Mood ayaa ka soo wareegatay markii la ansixiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana uu taabigeliyey habraaca dowladnimada, adkaynta maamulka iyo sarreynta sharciga. Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waana ninkii ugu da'da yaraa ee qabta xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waana aqoon-yahan Soomaaliya oo ku xeel dheer arrimaha maamulka. Waxaa muddo 100 maalmood ah uu hogaaminayay xukuumad barnaamijkeedu yahay dal amni ah, garsoor daacada, dad wada jira iyo dowlad isku filan. Markii ugu horreysay ee xilka loo magacaabo, wuxuu soo dhisay xukuumad uu ugu talagalay inay fuliso barnaamijkiisa siyaasadeed si dalka loo gaarsiiyo marxalad ka duwan marxaladda uu ku sugnaa. Xilligaasi dalku waxa uu ku sugnaa abaare saameeyey malaayiin Soomaali ah oo ku noolaa dalka gudihiisa, dadkaas oo haystay nolol aada u liidataa, waana adkay dadkaasi inay helaan nolol ay kaga samato baxaan xaaladda abaareed ee dalka ka jirtay. Wuxuu dhisay guddi wax ka qabta abaaraha, kuwaas oo ku dadaalayay islamarkaana wax wanaagsan ka qabtay dhibaatadii abaaraha ee Soomaaliya, iyagoo kaashanaya shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda.
Sida aan ugu gurmano dadka Soomaaliyeed maanta ayaa waxay wax ka sheegi doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, qof walba oo Soomaali ah meel walba ay joogto, qofkii $1 bixi karaa, qofkii 5 bixi karaa, kii 100 bixin karaa, kii ka badan bixin karaa, qofkii kiilo beriisa bixin karaa, qofkii kiilo bura bixin karaa, qofkii kiilo timira bixin kara iyo qofkii dharkiisa ka batay qaar bixin kara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax la quursado ma yaalin maanta. Wax walbood awoodaan inaad bixisaan. Dadka Soomaaliyeedna waa inay iyagu isku tashtaan, cid kaloo lagu tashan karana.
Si loo helo miisaan saxa oo lagu cabiro xaaladda siyaasadda Soomaaliya, waa in taariikhda la raad raaco oo aan wax ka soo baran dhacdooyinkii iyo meertooyinkii isgurayay ee soo taxnaa 26kii sano ee ugu dambeeyey. Soomaaliya ma ahan dad lahaa dowlad dhexe oo dhisan oo dalkeeda gacanta ku wada haysa. Waa qaran burburay oo u kala qaybsamay mandiqado ama gobollo maamul dowladeed leh, kuwaas oo leh calan, madaxweyne, baarlamaan iyo wasiir. Waa dad kale aamin baxay oo u baahan in dib la isugu soo noqo oo islamarkaana dib la isugu furo. Xukuumaddu waxa ay qabatay shir dib u heshiisiin oo baaxad weyn oo ay ka qayb galeen madaxda qaranka, si dadku ay u helaan fursad ay kaga wada hadlaan kuna iloobaan wixii lasoo maray.
Kuweenan siyaasiyiinta ah, madaxda ama kuwa hadda aan xukunka joogin, waxaan kula dardaarmaya: haddii aad rabtid Soomaaliya inaad berito madax ka noqotid, waa inaad kasii shaqaysaa dalkii aad madaxda ka noqon lahayd. Haddii aad rabtid inaad u timaadid kursi aad berri ummadaada ku maamusho, waa inaad sii bilowdaa dhagaxyadii lagu dhisi lahaa inaad sii dhistid.
Dadka Soomaaliyeed baahida koowaad waxay u qabeen ammaan ka hirgala geyiga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maalintii waxaa caasimadda Muqdisho ku dhiman jiray dad fara badan oo qaarkood iyagoo waxba galabsan ay qaraxyadu galaafan jireen. Xukuumadda Xasan Cali Khayre muddadii 100-ka maalmood ahayd waxay hirgelisay barnaamij loogu magacdaray xasilinta caasimadda. Waxaa la dhisay ciidamo ka howlgalaya caasimadda, waxaana loogu baaqay ciidamada hubaysan ee magaalada ka howlgala in ay hubkooda ka xareeyaan magaalada, waxaana la mamnuucay magaalada Muqdishona laga mamnuucay iyo nawaaxigeeda hubka waaweyn. Waxaa la bilaabay koromeer iyo dabagal hubka sida sharci darrada ah magaalada u dhex yaala. Tallaabadaasi waxay abuurtay in ammaanka caasimadda wax weyn uu iska bedelo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu bilaabay kormeer joogto ah oo lagu xaqiijinayo amniga.
Marka koowaad waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad waddankiina uga difaacdaan cadowga. Waxaan idinkaga mahad celinayaa in aad naftiinna u soo diyaarisaan inaad dalkiinna u hurtaan. Qofka bini aadankaa waxa ugu weyn uu bixin karo waa noloshiisa. Haddii aad aqbasheen noloshiinna inaad u bixisaan dalkiinna, dalka iyo dadkuba abaalay idinkaga hayaan. Xukuumaddu waxay idiin ballan qaadaysaa in bil walba marka ay dhammaato aad heshaan mushaarkiina.
Sidaasoo kale Cadaaladda iyo dhismaha adeega garsoorka waxa uu ka mid ahaa baahiyada kala duwan ee dalka Soomaaliya ka jira. Muddadii 100-ka maalmood ahayd waxaa madaxweynuhu ku baaqay in aan loo dulqaadan karin cadaalad darrada, waxaana uu magacaabay guddi u kuurgalaya heerka cadaaladda ee Soomaaliya, waxaana xabsiga laga sii daayay dad ka badan 100 qof oo qaarkood si aan waafaqsanayn sharciga xabsiyada ugu jiray muddo fara badan.
Ammaano iyo amni waa hawl iswadata oo hadda aan wadno. Cadaaladda soo fiirsada, soo ogaada 3da bilood soo socota waxaan ka qabanay cadaaladda. Cadaalad waa dhammaatay. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan in xaqooda ay heli waayaan wax fiican maaha. Ragga odayaasha ah oo xaakimiinta ah, waxaan idiin sheegaynaa haddii awal ay jireen inaad guryo xukuntaan shan shan jeer oo aad isku rogtaan, wakhtigeeda waa dhammaaday.
Ra-iisul Wasaare Khayre wuxuu sidaasoo kale xabsiga Itoobiya ka daayey dad Soomaali ah oo muddo fara badan xabsiyadaasi Itoobiya ku jiray, waxaana uu ballan qaaday in dadka Soomaalida ee ku jira xabsiyada dunida uu dib u egid ku samayn doono, islamarkaana wixii awoodda dalka ah uu u qaban doono. Dib u dhiska ciidamada wuxuu ahaa lafdhabarka dowlad waxqabad leh oo loo dhan yahay. Arrimahan iyo qaar kale oo badan waa halbeeg baahi weyn loo qabay si loo soo celiyo sharciga iyo ammaanka dalka. Waxaa dib loo bilaabay la xisaabtanka ciidamada si loo sugo amniga iyo xasiloonida. Markii xuquuqda ciidamada la dhowray, xukuumaddu waxay ballan qaaday bixinta mushaarooyinka ciidamada, waxaana bilowday tababaro joogto ah oo lagu xaqiijinayo howl maalmeedka ciidamada.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, laakiin waa wax ay tahay inaan u mahad celinno ciidamada har iyo habeen u taagan inay sugaan amniga. Waxaa kaloon u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kale, wasiirada iyo taliyayaasha, gudoomiyaha gobolka oo runtii aad mas-uuliyad weyn isaga saaray in Ramadaankaanu uu ka duwanaado Ramadaanadii hore.
Markii ugu horreysay uu ku dhaqaaqay howlaha qaranka, ra-iisul wasaaruhu wuxuu wax ka bedelay hanaankii shaqo ee soo jireenka ahaa. Wuxuu soo rogay in shirarka golaha wasiirada ay noqdaan kuwo natiijo dhammaystiran ay ka soo baxaan si shaqooyinka goluhu u noqdaan kuwo dabagal leh, waxaana bilowday isla xisaabtan joogto ah oo ra-iisul wasaaruhu uu kula xisaabtamayo xukuumaddiisa. Waxaa ra-iisul wasaaruhu soo saaray waqti shaqaalaha dowladdu ay shaqada galaan iyo xilli ay shaqada ka rawaxaan. Labadan arrimood waxay saldhig u yihiin anshaxa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda oo ah adeegayaasha qaranka iyo shacbiga Soomaaliyeed.
100-ka maalmood markuu dhamaado, hadda waxaan nahay meel dhexaadan hadda joogna. Markay 100-ka maalmood dhamaato, sidoo kale haddana sidaan oo kale dhexaysa waa lasu yeeri doonaa. Marka wasiirro waxaa jiri doona oo howlihii loo igmaday ama ay soo bandhigeen ka gudbi doona oo kadibna samayn doona kii sanadlaha ahaa. Wasiirro waxaa jiri doonaan u baahnaan doona xoogaa yar in laga caawino ama caqabado ay jiraan oo u baahan in wadatashi gole ahaan laga sameeyo si wixii loo furfuro.
Musuq maasuqu waa cadowga koowaad ee dumiyey dowladihii ka horreeyey dowladda hadda jirta. Xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre waxaa muhiimadda koowaad ay siinaysaa ka hortagga musuq maasuqa, waxaana xubnaha golaha wasiirada ee cusub ay dib ugu noqdeen dhammaan howlahoodii shaqo, islamarkaana waxay ka howlgaleen xafiisyadii dowladda.
Waxaan ku guulaysanay inaan oodno albaabo badan oo u furnaa dowlad xumo iyo musuq maasuq. Waxaan kor u kacay dakhligii soo geli jiray dowladda. Waxaan dib u habayn lagu sameeyey qaabka loo maareeyo bixitaanka kharashaadka dowladda oo dhan. Waxaan bilownay inaan ka shaqayno sidii la isugu keeni lahaa khubro nagala shaqaysa kobcinta dhaqaalaha dalka oo dhan.
Muddada gaaban ee xukuumaddani ay jirtay waxaa howlaha amniga, maaliyadda, garsoorka iyo dhismaha ciidamada barbar socday howlo horumarineed iyo nadaafad iyo wanaajinta xiriirka caalamiga. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhagax dhigay qaar ka mida wadooyinka waaweyn, waxaana sidaas oo kale bilowday nadaafadda magaalada caasimadda ee Muqdisho oo muddo 25 sannadood ah aan herin daryeel.
Shacabka Soomaaliyeed ee maanta ka qayb galay soo celinta bilicda magaalada Muqdisho, waxaan u mahad celinayaa wasiirada iyo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan oo kulligood maanta u soo labistay, xildhibaanada, senatarada u soo labistay inay nadiifiyaan.
Xukuumaddan cusub waxaa dadka Soomaaliyeed ay ku soo dhoweeyeen habka isdhexgalka bulshada ee madaxda qaranka iyo dadweynaha.
Waxaana uu bilaabay Ra-iisul Wasaare Kheyre dhaqan ku cusub siyaasadda Soomaaliya oo ah in dowladnimada dadka loo dhoweeyo oo la abuuro buunto isku xiraysa dowladda iyo dadweynaha. Waxaana dadka Soomaaliyeed loogu tagay goobihii ay deganaayeen iyo goobaha isugu soo baxaan. Ciidamada waxaa lala qabtay shaqooyinkooda iyagoo loogu tegay goobihii ay shaqada ka wadeen. Habkani waa hab ka duwan hababka Soomaalidu wax ku maamuli jireen. Dhammaan dadka Soomaaliyeed badankoodu waxa ay qirayaan inay jiraan tallaabooyin waxqabad leh oo loo qaadayo dhinaca dowladnimada, waxaana muuqata inay jiraan isla xisaabtan iyo dabagallo joogto ah oo lagu xaqiijinayo shaqada iyo howlwadeennada dowladda. Dad aada u badan oo Soomaali ah ayaa taageero u muujiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo ay muuqato shaqo la qabtay oo ka badan 100 maalmood, haddana weli waxaa muuqda in loo baahan yahay waxqabad ballaaran si wax looga qabto dhibaatooyinka jira oo loo gaaro Soomaaliya oo isku filan oo soo ceshata sharafta iyo karaamada ay caalamka ku lahayd.
Raggan iyo dumarka halkan yimid oo daawanaya, kuwa TV-yada hadda hortayda taagan, waxaan idiin sheegayaa sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dowlad goboleedyada dalkan mas-uul uga saaran yahay ayaa idinkana dalkan mas-uul idinkaga saaran yahay.
Ma aha markii ugu horreysay ee Soomaaliya loo dhiso xukuumad lagu sheego inay tayo leedahay, laakiin marna ma aha xilligii ugu horreeyey ee Soomaaliya ra-iisul wasaare loo magacaabo, mana aha wakhtigii ugu horreeyey ee xukuumad 100 maalmood ay u dhammaato. Soomaalida iyo Soomaaliyaba waxa ay soo mareen marxalad la mid ah marxaladahan, laakiin waxa isweydiin leh maxay ku kala duwan yihiin xubnaha hogaamiya xukuumadda iyo waxqabadka ay sameeyeen? Ma la joogaa xilligii Soomaaliya ay isbedeli lahayd? Ma loo baahan yahay in dalka Soomaaliya amaba dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ay gacan siiyaan dowladooda? Marxaladan maanta ma lagu qanci karaa waxqabadka xukuumadda dalka ka jirta? Maxaase ilaa hadda aan la gaarin oo u baahan in wax laga qabto? Su-aalahaasoo dhan waa barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa. Mar kale kulanti wanaagsan dadka dunida dacladiisa naga daawanaya. Sida aad warbixinta ku dhagaysanayseanba, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xukuumadda hadda jirta, 100 maalmood ayaa ka soo wareegatay markii xukuumaddu baarlamaanka Soomaaliya uu kalsoonida siiyey. Sidaan la soconno, dad badan oo Soomaaliya ayaa aragtida siyaasadeed ku kala duwan mar walba, waana caado siyaasadda ay leedahay. Barnaamijka Doodwadaag ee caawa waxaanu kaga hadlaynaa 100-ka maalmood ee xukuumadda. Waxaa igala qaybgelaya oo ila jooga Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo Ciyaar Jecel loo yaqaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidaasoo kale igala qaybgelaya Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo Cabdulaahi Telefon loo yaqaano, oo ah aqoon-yahan Soomaaliya, xisbiyada siyaasadda ka tirsan, xisbi la yihahdo Talawadaag memberka ama xubinka ama madaxka ah, oo xisbigaasi saaxiibo badan oo isaga saaxiibadiisa iyo dad badan oo ku aragtiya ay xisbigaasi ku midaysan yihiin. Sidaasoo kale waxaa igala qaybgelaysaa Doctoresa Maryan Xaaji Cilmi oo dad badan oo Soomaaliya ay yaqaanaan, muddo aada u fara badan dowladnimada Soomaaliya kasoo shaqeysa, qof aqoon-yahana maamulka aada u taqaana ah, iyana barnaamijka caawa ay igala qaybgalaysa. Waa idinku soo dhaweynaya xildhibaan iyo aqoon-yahanada barnaamijka igala qaybgalaya barnaamijka Doodwadaag. Sidaasoo kale dad badan oo Soomaaliya ayaa iyaguna caawa nagala qaybgelaya. Su-aasha ugu horeysa, waxaad la socotiin, waxba idan ma seegana, maxaa yeelay saddexdiinuba Xamar ayaad joogteen bilooyinka ugu dambeeyey, waxaadna tihiin dad xoogaal oo aqoon-yahana, inkastoo aada London degantihiin. Xildhibaankan ku horeynayaa, maadaama aad dowladda federaalka ay hadda jirta adiga nagala joogto, waxyaabaha qabsoomay maxaad kusii biirinaysaa ilaa hadda saxaafadda soo gaaray? Ayo xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay iyo xaalad kastay ku sugan tahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa jaaliyadda UK oo runtii in muddo ah aan ka maqnaa oo 30kii sano ugu dambeeyay aan wada shaqayn jirnay oo aada iyo aad aan ugu xiisay. Dhowrkii asbuuc oo lasoo dhaafana micnaha iyaga aan ka mid ahaa iyo sida wanaagsan ay ii soo dhaweeyeen. Intaa kadib waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaystoon u mahad celiyo TV-ga Universal, gaar ahaan barnaamijkan Dood Wadaag oo runtii door weyn ka qaata ummadda Soomaaliyeed tabliiqinteeda iyo wanaag farideeda. Marka aad baan micnaha uga mahad celinaya barnaamijka isaga. Adigana Waa kaaga mahad celinaya caawa barnaamijkan aad nagu casuuntay oo aan ummadda Soomaaliyeed halkan aan micnaha kala hadlayno. Sidaad la socota Cawil, qofba sibuu ku bilaabaa micnaha dooda ama haddii Alla ku idmahayo waa u imaanhaya, balse waxaan jeclaan lahaa maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo anigu aan xiriiro dhow oo aan ka imid micnaha ururada bulshada, inta badanna aan ahaa kabiirkii qayladhaan, welina aan ahay, xilka weli ma dhiibino. Qofka Soomaaliga aho waxa uu jecel yahay inuu xilka isaga dheganaado. Marka adigu dharaarimo waayaheed waqtigeedan gudbin doonaa. Waa jeclaan lahaa maadaama xoogo kala duwan dadka la siiyo siyaabo kala duwan oo warbaahinta Soomaaliya, waxaan jeclaan lahaa in 100kan maalmood boqolaal ka horeeyey iyo kacdoonkan iyo 8dii Febraayo sida lagu inaan xoogaa dhowr daqiiqa aan micnaha aan taabto, kadibna nuxurka iyo siday taan u imaado. Intaa haddaad ii ogolaato, sidaad la socotaan doorashadan ama kacdoonkii shacabka 8dii Febraayo miro dhalay waxay ahayd mid uu keenay shacabka Soomaaliyeed. Anigu xildhibaanada Soomaaliya oo adigu baarlamaan kusoo biira dhowaan, kii horena 6 bilood baan micnaha aan ka mid ahaa, maya, waxaan ka mid ahaa 8 bilood.
Ka tirsanaa.
Waxaan qabaa marka guulahan la gaaray waxaa keenay kacdoonkii shacabka. Haddii aad joogi lahayseen, walow warbaahinta iyo media aad ka arkayseen maalintii doorashada 8da, waxay ahayd saameyntii ay saameeyeen bulshada Soomaaliyeed, dareenkoodii baan micnaha 8dii Febraayo guushii micnaha ay ku timid. Halka waxaa xildhibaanadu ay ku doorteen madaxweyne ku doorteen, madaxweynihiina prime minister buu keenay, prime ministerka golo wasiir buu keenay. Marka waxaan dhihi lahaa, haddaan dib u celiyo, xildhibaanada Soomaaliyeed ammaan iyo bogaadin ayay ku mutaysteen doorashada iyada ah, maadaama ay ka turjumeen dareenka shacabka. Qodobka 46aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dastuurka qaranku waxa uu qorayaa in isxukunku shacabka uu ka bilowdo, isagana uu ku dhammaado. Xildhibaanadii Soomaaliyeed marka iyagoo micnaha taa eegaya ayay waxay keeneen micnaha dowladdii 8dii Febraayo. Dowladdii 8dii Febraayo madaxweynihii baa micnaha lasoo doortay. Madaxweynihii marka muxuu la yimid inaan isweydiinay iyada lafteeda micnaha waa loo baahan yahay.
Ra'iisul wasaare.
Doorashadii madaxweynaha, ra-iisul wasaarihii buu magacaabay. Madaxweynihii muddo dabadeed oo yaroo koobanba safar buu wuxuu aaday dalka Kenya. Waxaa dhici karta Soomaalidu inaysan xog hoose aysan hayn tegitaankii madaxweynuhu Nairobi tegay. Intii uusan tegin ka hor waxaa dhex maray xiriir labada dowladood. Madaxweynuhu safarkiisa codsigu wuxuu ka yimid dhinaca Kenya, wuxuu ku xiray shuruud uu leeyahay shir baa ka dhici doona Nairobi, ka horna waa casumaadda waan kaga mahad celinaya, balse shuruud baan ku xiraynaa. Waxaanu leenahay Wajeer diyaaradaha iyaga Soomaaliya dadka shacabka la marsiiyo. Haddii qodobku micnaha haddii lagu darahayo oo dan Soomaaliyeedna ay ka soo baxayso, casumadda waan yeelhay. Waad la socotaa tegiddii uu tegay madaxweynuhuba isla markiiba war murtiyeedka soo baxa waxay ahayd in maalmo dabadeedba micnaha jidkii dhibka badnaa micnaha magaciisa ka gudub. Isla safarkii madaxweynuhu Addis Ababa uu ku tegey, wixii ugu horreeyo taariikhda aan maqalno waxay ahayd waa guulaha, of course, dowladda weeye oo 100ka casho micnaha ka mid ah. Kadib kulankii Etoobiya micnaha halkaa ku tegey, waad la socotaan markii ugu horreysay taariikhda in dowladda Etoobiya prime ministerkeedu inta uu caalamka hor yimaado ku yidhaahdo Soomaaliya midnimadeedu waa muqadis, maamul goboleedyada iyo dadka aan la dhiilgarayn jirnay oo la xiriiri jirnay wixii hadda ka dambeeya dib baan u dhigaynaa. Marka lama soo koobi karo. Intaa dabadeed madaxweynuhu wuxuu magacaabay prime ministerkii, Prime Minister Khayre. Markii la magacaabayo London baan joogo, halkan ayaan aqoon badan runtii uma lahayn, waxaan un maqlahay waxyaabaha miidiyaha. Kadibna gudaha ayaan galay, waxaan ku jiray marka xildhibaanadii 29kii March micnaha si unanimous ku ansixiyey.
Ansixiyey.
Kadib habeenkii iyadaha waatan la casuumay xildhibaanadii waxu dhan. Marka wariya dhammaantiin waxay ka wada shaqo wanaagsan oo aan la soo koobi karin.
Waxaa dhacay shaqo wanaagsan.
Xildhibaanada marka waxaa laga yaabaa aniga iyo shacabku waxaan isku naqin micnaha xildhibaanada xaal qaaday, xildhibaanadii baan ka mid ahay. Waxaa socda inta badan waa unu imaan doonaa waxqabadka dowladda iyo xilliga, ma doonahayo in saaxiibaday iyo shacabka iyana magaciisiga, laakiin waxaan qabaa waxaan baryahan aada u badnayd oo runtii dhaliilo loo soo jeedinaya xildhibaanada Soomaaliyeed.
Aad
Waxaan qabaa Dhaliisha loo soo jeedinahayo ma ahan miday mudanaya xildhibaanadu. Xildhibaanadu waa xildhibaanadaada ammaanayseen. Xildhibaanadu 8-dii Febraayo xataa waxaanu ka waraynaa Dubay maraan soo maray kaatumo micnaha la magacyadooda lagu qoranayo xildhibaanada Soomaaliya ayaa la yidhahdaa qofkaan wadan. Marka waxaan ka wadaa Waa usoo noqon.
Waa usoo noqonaynaa arrinta ku saabsan mooshinka iyo xildhibaanada iyo aragtida dadka ay ka qabaan. Sidaa la soconno, qodob qodob aan u kala qaadi doonaa waxqabadka 100-ka maalmood. Dabcan aragtida siyaasadeedna dadka Soomaaliyeed way kala duwanaan karaan. Xildhibaanadu xaq ay leeyihiin inay mooshin keenaan, xaq ay u leeyihiin inay la doodaan, xaq ay u leeyihiin inay xisaabtamaan. Shacbiguna sidaasoo kale iyaguna xaq ay u leeyihiin inay xildhibaanadooda la xisaabtamaan, waana waxyaabo dastuurka Soomaaliyeed uu qoray. Sidaan la soconno, qodobka ugu muhiimsan waa arrinta amniga. Waxaa jira magaalada Muqdisho oo ka bilowday wax la yidhahdo xasilinta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxaa yeelay, haddii caasimaddu aanay shaqaynaynin oo aanay ahayn meel nabdoon, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ma shaqayn karto mana faafin karto laamaheeda dowladnimada. Waxaan la soconnaa xasilintu inay heerar kala duwan marayso. Heerka koowaad oo ah hubka dadku inay haystaan oo guryahooda marka hore ku xaraystaan si ay u noqoto hubkaasi in la kontarooli karo, qaarka ku shaqaynayana inay isdiiwaan geliyaan. Arrinta amniga oo ah arrimo muhiimad qaasa oo leh dadka Soomaaliyeed dhammaantiisa, inkastoo weli amnigu 100% oo aanu ahayn, laakiin haddana waxaa jira dadaalla muuqda. Sidee loo kordhin karaa ammaanka hergelintiisa ka jirta magaalada Muqdisho? Waxaan ku horeynayaa Cabdulaahi Cabdi Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad, Cawil, aada iyo aad ayaad mahadsan tahay barnaamijkaaga Dood Wadaag oo runtii muddo dheer jiray, ahna barnaamijyada maaragtay lagu wacyigeliyo, aqoontana looga korsado xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. 8-dii Febraayo 2017-ka anigu waxaan ka mid ahaa dadkii hoolka shirarka doorashada ku jiray, waxaana ka mid ahaa ololayaasha mid ka mid ah Murashaxiintii markii tartamaysay.
Musharaxiinta.
Waxaa muhiima inaan isla fahamno, Soomaalida waxaa jira golo isbedel doon ah. Golahaas galab walba waxaan ku shiri jirnay guri uu lahaa murashax ka mid a murashaxiinta Soomaaliyeed oo Isku Tashi la dhihi jiray. Gurigaas mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maaragtay xaruntiisa ahayd. Waxaa isugu imaan jiray madaxweyne Farmaajo tiimkiisa, Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdinaasir iyo dhammaan murashaxiintii kale maaragtay Soomaaliyeed. Waxyaalaha astaanta u ahaa ololaha doorashada ee lagu doortay madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah: kow, waxaan ognahay doorasho waxaa dhacday xildhibaano oo runtii aad loogu takrifalay oo si xun oo musuq maasuq badan ay kusoo baxeen qaybo badan oo ka mid ah xildhibaanada. Waxaana loo tirinayay maamulkii markaa jiray ee hore inuu qayb weyn ka ahaa. Dad badan marka oo cadhaysan oo arkayay qaabkii broseska u dhacay, waxay aada loogu dagaalamaya in bal isbeddel u dhaco. Isbeddelkan waxaa keenay dhaqankii siyaasadeed ee dowladdii ku horreysay, ama ha ahaada broseskii xildhibaanada lagu dooranayay, ama ha ahaadaan musuq maasuqii la sheegay, ama ha ahaadaan calaaqadaha ay la lahaayeen wadamada deriska oo dad badan oo Soomaaliyeed u arkayeen inayna saxsanayn. Runtii isbeddelkaas wuxuu ahaa isbeddel muhiim u ah taariikhda Soomaaliya. Waxaana dhihi karaa burburkii dowladda Soomaaliyeed markii laga reebo dowladdii Carta oo ahayd gogol dhigii dowladnimada Soomaaliyeed, meeshii mar labaad laga unkay, dadka Soomaaliyeed say ugu farxeen dowladdan runtii ma jirin Dowlad loogu farxay.
Dowlad loogu farxay.
Sababtuna waxaa waaye dadku waxay raadinayeen isbeddel ku dhisan cadaalad, midnimo, musuq maasuq la dagaalan iyo haybaddii iyo sharaftii Soomaaliyeed oo la soo celiyay. Marka waxaa dowladdan ay hirgelisay qodob muhiim u ah dowladnimada, waa qodobka la yidhaahdo sharciyeynta, sharciyada ama legitimacyga. Hadday dadku kuu arkin inaad tahay sharci, dadku kumana garab istaagi karaan, horeyna uma socon karti. Dowladdan waxaan dhihi karaa legitimacy iyo sharciyo xoog lay heshay, laakiin waxay u baahan tahay sharciyaddaa inay ku dhisto qaybo badan oo ka dhiman. 100-ka maalmood markaan dib usoo noqdo, waxyaalahaan dhihi karo muhiimka u ah dowladdan ay samaysay waxaa ugu horeeya dastuurka ilaalisa, qodobka ku salaysan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa aada u dhici jirtay in madaxweynuhu qaato shaqadii ra-iisul wasaaraha, marka ra-iisul wasaaruhu iska noqdo qof maaragtay magacuyaal. Laakiin waxaan ku ammaanayaa madaxweynahan hadda jira inuu ra-iisul wasaarihii u daayay shaqadiisa. Waa dhaqan cusub oo aada iyo aada u fiican.
Qodobka labaad ee aan isleeyahay waa dadaal baa laga sameeyey, waxaa ka mid a magaalada Muqdisho in amnigeeda la isku dayey in wax laga qabto. Midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed waxaa astaan u ah magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliyeed. Caasimadda Soomaaliyeed oon dib loo habayn amnigeeda oo aan dib loogu soo celin dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo ayna mar labaad qof walboo Soomaali ah uuna aaminin inay tahay caasimadiisii, dowladnimada Soomaaliyeed weli markaa waxbaa u dhiman. Marka in amnigeedii la sameeyo waa astaan koowaad. Waxaa kaloo sharaf leh guddoomiyaha gobolka Banaadir oon ugu hambalyeynayno, inkastoo aan weli la gaarin meeshii la rabay, in muuqaalka caasimaddu maanta u eg tahay muuqaal Soomaaliyeed. Waxaan isla ognahay qaab dhismeedka 17-ka degmo iyo maamulka gobolka Banaadir guddoomiyahan ka hor waxay ahayd yani qaabka Soomaalida hal qabiil baa dominant ahaa, laakiin ugu yaraan hadda qabaa'ilka Soomaaliyeed waa lagu soo daray, waana astaan fiican iyo gabdho badan. Marka taasna waxaan dhihi karaa waa qodob muhiim ah. Waxaan aniga dowladda ku dhaliilayaa marka 100-kaa maalmood oon is dhihi karo way ka dhiman tahay. Kow, halgankan ay dhiseen iyo dowladnimadan waxaa la dhaliyey dad badan oo siyaasiyiin ah oo xildhibaano leh oo isbedel doonka lafdhabar u ahaa. Dadkaas xisbiyey leeyihiin, dadkaas qaarkood waa ashkhaas. Waxay ahayd inclusivity waxa la dhaho, in dowladdan ay noqoto dowlad golaheeda wasiirada ay ka dhex muuqdaan dhammaan dadkii isbedel doonka ah. Halkaa waxaa iiga muuqata inay ka gaabinayso. Talana waxaan kusoo jeedinayaa si maanta Soomaaliya marka xaaladdan marayno waa inaan isla qirnaa dowladnimadeenu weli ma aragtay ma dhammaystirno. Innagoo dhanoo isu tagnana wax weyn inaan ka qaban karno xaaladan su-aal baa ka taagan. Marka qaybo ka mida siyaasiyiinteena Soomaaliyeed oo muhiim u ah oo baarlamaanka ku jira oo wasiira leh oo saameyn kara bulshada, inay mararka qaarkood siyaasadda ka maqnaadaan adigoo awooday inaad ma aragtay soo dhaweysatid, waxaan u malaynayaa inay dhaawac keeni karto. Halkaas ayaa waxaan isleeyahay meesha keliya een anigu talo ku tari lahaa si dowladdeena hore ugu socoto.
Aragtida ku saabsan in dowladdu wadaag noqoto oo dabcan qaybaha kala duwan ee isbedel doonka ay ka qayb galaan waa aragti jirtay. Dabcan madaxda hogaamisa dowladda laftigeeda markay meelaha ka hadlayaan dadka waxay u sheegaan inay ku jiraan shakhsiyaadka laftigooda. Dadka Soomaalida waa naqaanaa dad xisbiya oo talada qabsaday oo wasiiradoodii watay oo ra-iisul wasaarahooda wata maaha. Marka hoos loo daadego xataa xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada qaarkoodba waxay ahaayeen dad individuala oo meelo kala duwan ka yimid. Marka taa laftigeedu way ka muuqataa inay ku jiraan dad isbedel doon ahaa oo aragtiyo kala duwan leh, loomana lagama takoorin dowladda sida muuqata. Marka ma waxa fasiraaday u baahan tahay? Waxaa ficnaan lahaa inaad fasirto waxaa ula jeedo.
Anaa fasiraya. Markii aan guddiga isbedel doonka aan ahayn oo dhowr iyo 10 qof baa maalin walba isu imaan jirtay. Dadkaa isu imaan jiray dhammaantood waxay ka socdeen xisbiyo iyo ururo abaabulan. Markaan anigu aan fiiriyo golaha wasiirada, ururadaasi igama muuqdaan. Ashkhaastii aan islahaa isbeddelkay lafdhabarka u ahaayeenna aada ugama muuqdaan. Macnaheedu ma aha inayna dadka hadda wasiirada ah iyo dowladdan dhammaanteed isbedel doon inayna ahayn, ma aha macnaheedu. Waan fahmi karaa oo madaxweynuhu kambeynka marka lagu jiro aaday u dhib badan tahay oo dad badan baa loo ballan qaadayaa jagooyin si cod loo helo. Marka qof dadka kuu codeeyey ee codka koowaad ku siiyey waa muhiimadooday leeyihiin siyaasadda marka laga hadlayo. Ayaan waxaan isleeyahay si dowladdan meel fiican bay timid, dadaal badanna way samaynayaan. Waxay qabteen oo gobolka Banaadir qaabkay u sameeyeen oo ah in suurad Soomaaliyeed noqoto waa lagu ammaanayaa. Amniga gobolka Banaadir isku daya ay ku wadaan oo aada u fiican waa lagu ammaanayaa. Ciidamada ay magaalada ka saareen waa tallaabo horudhaca. Madaxweynaha oo aqbalay shaqadii ra-iisul wasaaraha inuu qabsado, ra-iisul wasaaraha runtii nin karti leh oo aqoon-yahana oo shaqada uu hayo markaad fiirisid laba shayba kaaga muuqanayso: rabitaan inuu yahay nin raba inuu wax qabto oo niyadiisu ay niyad wanaag ka muuqato, iyo tallaabooyin uu qaadayo, iyadana waa wax lagu ammaano. Lakin waxaan is leeyahay qodobka ka dhiman waa qodobka ah in maaragtay dowladdan ay noqoto dowlad wadaaga oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jira lagu soo daro.
Maryan, haya. Arrinta amniga iyo waxqabadka dowladda aragtidaada ku saabsan, dabcan wuxuu qabaa fikir In wax lagu biiriya oo ku saabsan dowlad wadaag, in xisbiyadii ama dadkii kooxaha ahaa ee kala aragti duwanaa inay dowladda wadaaganayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. TV-ga Universal waan salaamayaa fursadan uu siinaa ummadda Soomaali in laga qayb galo dib u dhiska ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel gees kastay joogto. Waxaana maaragtay salaan gaar u dirayaa dowladda, madaxweynaheeda iyo prime ministerkeeda iyo dowladdeeda, wasiirada, inuu Ilaahay ku garab galo howsha ay bilaabeen. Waa howl aada u culus. Waxaan leenahay Ilaahay toobadii towfiiqda Allahna waafajiyo. Su-aashaada haddii aan ka bilaabo, Cawilow, maalinkii ugu dambeysay halkan aan joogno dowladda la magacaabay 8 February, sidaa ogtahay annaga dhan dadkeenan qurbo joogta communitiga ama jaaliyadda Ingiriiska waan taageernay. Sababta aan u taageernayna waxay aheeday in isbedel doon dhab ah maaragtay ay u baahneyd ummadda Soomaali after 26 years oo dagaalo ragaadiyey oo maaragtay 4.5 ay ragaadisay. In isbedel doon yimaado ayaan horta u taageernay. Waantaanan bixinay, ay dad badanoo halkan jooga markhaati ka ahayeen, talooyin baan bixinay. Anigu khaasatan habeenkaas habeenka ku-xigaan baxay. Waxa taladeydana ay ahayd taageero buuxda inaan dowladdaas siino oo unconditional ahoon waxba lagu xirin, iyo inaan talooyin siino oo ka mid aheeday war legislativeka iyo executiveka hala kala saaro si maaragtay qof walbaba ay howshiisa u qabsato, baarlamaankan inuu howshiisa qabsado, muxuu ahay, golaha wasiiradana ay howshooda qabsadaan. Laakiin nin baarlamaan ku jiro haddii laga dhigo wasiir, wixii waxay noqonayaan maaragtay maxay aheeday dib u dhac weyn baa ka dhacayo. Talaan ku bixinay, taladiina lama oofininoo xoogaa waa layska baqo. Waxaa la yidhi hadhow vote of confidence ayaa la waynaa haddaa xildhibaanadan laga dhigin. Taas horta waxay aheeday arrin oo lagu qaldamay, sababtoo ah ummadda Soomaali meel kastay joogto, daqiiqadii Farmaajo la magacaabay, isla daqiiqadii magaalooyinka Soomaaliya oo dhan taageeraa ka dhacday. Taageeradan waxay uga dhacday dadka they were looking forward to seeing inay isbedel yimaado. Marka isbedelkaasito madaxda oo Farmaajo oo meesha soo koray waxay siinaysay dhiirigelin, back up bay siinaysay inuu shacabka Soomaaliya haysto. Marka waxa yacni intaa yar waa in yaroo ma aragtay war ma loo baahnaa in golihii wasiirada componentsigiisa laga dhigo muxuu ahay ragga baarlamaanka. Aniga waan joogay dowladda tan. Horta wax lagu eedeyn karaa caawa oo aan raaraadin karno luuqyo aad bay u yar tahay, ma garatay? Waxay u baahan tahay waxa waaye in la taakuleeyo, in maaragtay la garab galo, inaan annaga collective responsibility ummadda Soomaali guud ahaan, all walk of maaragtay muxuu ahay generation, ina ummaddan la siiyo dowladda, in la garab galo oo wax lala qabto. Dowladdana ay waajib ku tahay inay dadka dhagaysato, inay samaysato khubaro oo la taliyo, sababtoo ee labada qofba oo madaxweynaha iyo prime minister waa dad dhalinyaro ah. Dad badanoo waxaa jooga kacaankii lasoo shaqeeyo waayeele ah, laakiin hayo maskaxdooda in la shiilo oo soomaalinimadii dib loo soo celiyo. Maxaase lagu celin karaa? Waxa waaye ummadda Soomaali baaba iyo burbur baa ku dhacay. Ma cabiri karno 2 bilood iyo 3 bilood maxay dowlad qabatay, ma lagu cabiri karo. Waa yacni waxyaabo oo maaragtay maskaxda bini aadanka ama qofka wadaniga oo Soomaaliga ah uu diidayo. Aniga wadaninimaan ku socdaa, darajo ma rabi. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay kor u kacdo. Dadna waxay rabaan inay position raadsadaan, haddii la waayana in dowladda criticism lagu ogo. Marka labada conflict of interest ayaa isjiirayo. Dowladda Soomaaliya waan joogay aniga, siduu Cabdulaahi sheegay, way ku qurux badneed raggii wada tartamayay in collective laga dhigo oo dowladda laga mid noqdo, laakiin ma ay suuragelin. Maxaase laakiin laga rabaa annaga inaan maaragtay dowladdii back up garayno. Prime ministerka waa wiil dhalinyaro ah oo brilliant ah oo charming ah oo wax soo bartay. Experiencekii Soomaaliya iyo taariikhdii Soomaaliya waxaa dhici karta inay ka kala maqan tahay. Yaa laga rabaa marka inay wax siiyaan dadkii waayeelka weynaa, inuu la tashto Oo maaragtay oo khibrad ka qaato. Madaxweynaha wuxuu ku ammaanan yahay prime ministerkii inuu shaqadiisa u daayay ee dowladdii hore waxyaabahay ku fashilantay ay la kici weysay ay aheeday totalitarianism, inay yacni madaxweynaha muxuu ahaay dowladda markaa joogta Xasan Sheekh oo fursad u siin jirin prime ministernimada inay shaqaystaan, ma garatay? Dad haddana highly qualified oo maxaa la dhahaa technician ena ma ay ahayn runtii. Marka dhibaatada ragaadisay Soomaaliya 8-dii sano ugu dambeysay waxay ahayd conflict of prime minister and madaxweyne, ma fahamta? Taa hadda waxaad u malaysaa in laga raystay, annagoo ku rajo weyn oo aan ogolnahay dowladda inay samaysanto. Waxa waaye waxyaabaha ay ku tillaabsatay, anigu markhaati goobjoogaan u ahay. Dowladdan dhalatay tallaabooyinka ay qaaday waa tallaabo remarkable ah. Kow, amniga maaragtay magaalada inay sugto, oo maxaa la dhahaa iyadoo muxuu ahay dagaalo badan ka jiraan, dadkii warloorada ahaa iyo dadkii hubka haysan jiray aanan rabin. Magaalada Xamar markaa marayso waxaa dhici jirtay in xabado laysku dhufto oo dad gawaari askar ah ay jidka furtaan oo dad ku dhaawacmaan ay ku dhintaan. Marka haddii aan wadan ouna lahayn security, stability iyo justice, saddexdaas shay hadday lahayn, cid soconaysa mala. Maxaa loo baahan yahay marka? In fully lagu support gareeyo arrinta iyo tallaabada ay dowladda qaaday oo ra-iisul wasaaraha oo mas-uul ka yahay, oo ah public engagement. Ummadii shacabka Soomaali ayaa laga qeybgeliyey, ma garatay, dib u dhiska Soomaali. Dib u dhiska Soomaali waa adag yahay. 27 sano dagaal lahaa jiray, 4.5 wax la yidhaha cudur baa jiray, wax meritocracy la yidhaha ma jiro. Marka tallaabooyinka ay hadda qaadayso oo securityga ay ka mid tahay oo ay ka mid yahay muxuu ahay ii sheeg shaqaalaha dowladda ee 2 sano aan mishaare helin, lacagta dekeda ka soo baxday iyo midda ka soo baxda aeroboortka iyo meelo badanoo income ah ama caalami ha aadaan, ay meel ay maraan la ogaan jirin.
Ilaa hadda ay saxday.
Inay saxday ay dadkii shaqaalaha dowladda mishaar u qortay, siiba ciidanka.
Aada umahadsan tahay.
Ha.
Arrintan miyaa wax ku daraysaa, Cabdishare?
Waxay noo baraysana malinayaa, waa ku raacsanahay saaxiibaday Maryam iyo Cabdullaahi.
Uweso, Arrinta kale oo muhiimka haddaad taas wax ku daraynin, waxaa jira, Cabdi, garsoorku inuu yahay
Garsoorka gaaray.
Aye.
Waxaan rabay laba qodob oo maamadu taabatay inaan wax yar kor istaago. Qodob waxaa weeye qodobka dhaqanka mucaaradnimada iyo ayididda dowladnimada. Waxaa muuqata dadka Soomaaliyeed waxaa ka khaldan in badan, yacni dadku qaarna 100% si indhala-aan bay dowladda u taageerayaan, wax walbo ay samayso, ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado. Dadka qaarkoodna dowladnimada si walba u mucaaradayaan, xataa haddii jiridda laga goynayo. Ani waxaan qabaa dowladnimada Soomaaliyeed waa inaan ka dhignaa geed hadda la abuuray oo looga hadlayo saan ha loo waraabiyo iyo sidan ha fiican ha loo waraabiyo, ee ayna noqonin qofku intuu soo qaato inuu jiridda ka jaro. Dowladnimadu marka mucaaradnimadu waa inay noqotaa dhisid. Labo, waa inayna noqonin dhaqankan motionka oo ah, ani waxaan aad uga soo horjeedaa hadda waktigan kuna qanacsanahay in dhaqanka ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maalin walba ha la rido, yacni si maanta oo idil aan ugu mashquulno. Waa in laga hadlaa matalan amniga say u wadaan, halkanaa ka khaldan yihiin, ha la soxo. Musuq maasuqa halkanaa wax ka jira, ha la soxo. Yacni wax la taaban karo oo ah wax ku kordhinaya dowladnimada waa inay noqotaa. Qodob kaloo aan hilmaamaa jira oo muhiim u ahaa runtii oo aan dowladdan ku ammaanayo waa siyaasadda arrimaha dibadda iyo mowqifkay ka qaadatay dhibaatada ka jirta Khaliijka, oo ah inay qaadato mowqif dhexdhexaada. Marka waa mahadsantihin.
Waxaan ku dari lahaa wax kale inama yareeto maahan, waa boqolkii
Arrinta garsoorka, Cabdi, waxaa xoogayaala tahay dabcan dhibaatooyin badanaa ka jira. Dhammaanteen waa ognahay, qof kastoo Soomaaliya halkan fadhiyana waa ogyahay garsoorka dhibka ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey, maxkamaduhu qaabkay u shaqeynayeen xoogayaal aan u nahay. Dowladdani federaalka ee hadda jirta tallaabooyin ay qaada ku saabsan in dib loo baaro kiisaskii hore u jiray, macadaaladay ahaayeen, maxqadaraa lagu sameeyey. Ilaa hadda dhowr iyo dhowr boqol oo qofooda laga soo saaray xabsiyada oo qaarkood aanay ahaynba inay xirnaadaan, oo qaar 3 sano iskaga xirnaa markay dhammaadeen sanadahoodii. Waxaan la soconnaa madaxweynuhu mar uu khudbeynayo wuxuu sheegay wakhtigaas cadaalad darradii inay dhammaatay.
Tallaabooyinka la qaadayana way u muuqataa inaan la ogoleyn in cadaalad darre jirto. Sidee, maadaama guddigii adeega garsoorka oo sagaalka xubnood aanu dhisnayn, baaritaano la wado, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aad ka mid tahay, sidee ugu habboon ee garsoor saxa loo hirgelin karaa iyadoo laga ambaqaadayo marxaladda Soomaaliya maanta ay taagan tahay oo ah in garsoor deg dega loo baahan yahay?
Cawla, waad mahadsan tahay. Waa u mahad celinaya saaxiibaday oo runtii waxqabadkii dowladda aada iyo aad midnaha mele ka ifiyey. Arrinta garsoorka, anigu inta badan waxaan idhahdaa dhibka Soomaaliya waxaa lala xiriiraya micnaha wax kastay noqoto waa garsoor xumo wey. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada isqarxinaysa, cid walba oo micnaha cadaalad darro tabanaysa, meesha keliya aadaan waxa weeye inay micnaha dhinaca kale ay aadaan oo Al-Shabaab iyo dadka lamidka intay aadaan ay micnaha dalka dib micnaha iskugu qarxiyaan. Tusaalooyin waxaan usoo qaatay beri baarlamaankii hore, dowladdii hore, mar prime ministerkuna hor yimid ayaan waxaan ka hadlaynay cadaaladda. Waxaan la xiriiriyey, waxaan garanayaa baan ku iri, guri anigu aan garanahayo oo reer hebel ay leeyihiin, anoo yaran kaatimey kaatim ku dheeli jiray, reerkii si sharci daraa looga saaray. Reerkii 15 October meel waxaa jirtay jidka Muuri, dadkii da-daydaaba garanahayay, oo basiib ahaan u degay, 2013-kii dowladdu ay ka saartay, weliba dad micnaha waa 2013-kii lagu laayay. Goobtii iyada ahayd la siiyey mas-uuliyiin dowladda, runtii wasiiro iyo xildhibaano intaba isugu jira. Waa jidka Muuriga oo anigoo reer Madiina xaafadda la yaraabaan deganaan jira, anoo marahay ayaan saa inta u eegay, waa meesha kasoo horjeeda garoonka marka diyaaraddu ay degto, guryaha aad aragto dhinaca kaa qabanaya jasiiraya udhexeeya. Waa markaan intaa saa u eegaan yaabaan, war meesha tan maxaa ka jiray? Waxaan ogaa marka inay ahayd oo basiibo. Waa markaan leeyahay anigoo jidkii saa u marahaya, hantidii dadweyne ee danta guud ahaaye duudkooda lagu dhisay sharikaad dangaar laa darbiye ku meersaday, waxaasoo darxumo aya hadba tii kasii daran baa lagu dayahayaa. Soomaalida ma doqon maaha. Dadkii marka oo basiibada ku jiray ee inta loo yimi laga saaray ee lagu laayay in ay Al-Shabaab iyo meelo lamida ay gelayaan shaki noogama jiro. Marka cadaaladdu iyo garsoorku sidaa ayuu muhiim u yahay. Saa darteed dowladdan waa curdun, tallaabooyinka ilaa hadda ay qaadeen wasiirka cadaaladdan runtii aad aan u aqaano, kulligay aan wada garanayno, prime ministerka oo runtii aqoontaan u leeyahay saacado iyo micnaha iyo bilo inaan ka sheekeeyo mooyaane, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Taabud oo aan isna aqoon badan aan u leeyahay. Marka waxaan qabaa muhiimadeedu waa wada ognahay, waa curdun sida aad u sheegteen. Tallaabooyinkii fiicnaa dowladdu hadda waata bilowday inay guddi u magacaabeen baaritaan ku sameeya, eega sida wax u jiraan, kadibna ay haddii Alla ku idmahay dowladda ay fikir ka siiyaan, baarlamaanka ay la wadaagaan.
Garsoorka aad
Marka waxaan qabaa dariiqii ugu habboonaa iyagoo aan ku soo boodin ayay sida. Marka intaa markaan ka gudbo garsoorka, waxaan jeclahay inaan saaxiibaday waxqabadkii dowladda ay ka hadleen runtii inaan micnaha ina wax kaga laabto oo mudan. Cabdullaahi hadda wuxuu noo sheegay arrimaha dibadda dowladdu guulaha ay ka gaartay oo waxaan lasoo koobi karayn wey. Haddaan caawo dhan aan joogno barnaamijkan, oo anigu waxaan jeclaa markaan idin leeyahay, maadaama warar kala duwan ummadda meelo badan ay ka eegtaan, aniguna aan ahaa nin bulshada ka yimid oo aan isleeyahay waxa aad u sheegtaa inta badan way qaadanayaan. Waxaan rabay inaan micnaha kasoo bilowdo ilaa 8 Februaayo ilaa maanta meesha la joogo. Balse wariga dhammaantii arrimaha dibadda, go-aanka Qatar ee dhexdhexaadnimada ah waxay ahayd waxaan taariikhda micnaha waxaan laga filayn madaxweynaha Afrikaana, waxaan laga filayn prime minister Afrikaana. Arrinta iyada guusha ay micnaha ummadda Soomaalida u keento magaca. Tusaale ayaan kutusahay ku sheegaya, nin ka ah councilor meel ka mid ah Ingiriiska ayaa isoo wacay, markaas oo reer Burco ah. Markaasuu yiri, "Waar Cabdow, dee adaa dowladda ku jira, in adeerkay oo Sacuudiga degan baa isoo wacay." Wuxuu deganaa 30 sano. Waxaa daris la ahaa qoysas badan oo Sacuudi ah. Qoysaska way yeesi jireen oo xataa salaanta Islaamka kamaysan qaadin jirin. Waa bishii Ramadaanka. Ninkii Soomaaliga ahaa ee magaalada deganaa, nin jaar ay ahaayeen ama daris ay ahaayeen oo Sacuudiya ay albaabka igu soo garaacay buu yidhi, "Waxaan doonayaa berri ama galabta midaad firaaqle inaad ila afurto, arrin baan kaa leeyahay." Waa kula afurayaa. Gurigiisi baan tegey buu yidhi. Nin daris baan ahayn, intaa kulama hadli jirin.
Soomaalida taarikhdeedaan akrin jiray, aqoon baan u lahaa, wanaag iyo waxaan ku aqin iyo iyadoo sadaqo micnaha boqolaal sano ka hor wadamada Carabta usoo dirta geel iyo usoo dhoofiso oo micnaha qaninimadeeda. Kadib markii xaaladihii isbedeleen, dowladdii ay dhacday, magacii ummadda Soomaaliyeed dhulka ayuu ku dhacay. Waxaan maqlay maalin dhoweyd in dowladda Soomaaliya wadamada Carabtu markay isqabteen dhexdooda inay micnaha yidhaahdeen annagu dalalka Islaamka walaalaha ah dhinacna raaci mayno. Marka sidaa darteed qiimeyn micnaha dadkii aan jeclaa ee aan Soomaali ahaan u aqiin baa haddaad moodaa inay micnaha soo noolaadeen. Marka walaal raalli baanaysa annaga marka taa ka duulayna oo dareenka shacabka ayaan inta badan ka turjunayo. Dadku waxaan idhaahnaa meelaha aysan xoqon karin baan u xoqnaayo madaxa micnaha magaciisiga haddaan sugaanta tix iyo tiraab baan wax ku sheegnaa. Ayaan maalin dhaweyd aniga Xuseen Shire oo micnaha soconnaa waxaa igu soo dhacay war fikirka arrinta iyada farxaddeeda Xuseen muwada ila qaybsan karin. Markaasaan hees waxaan soo saarnay dhexdhexaad la yidhahdo. Ereyadeeda waxaa ka mid ah: dhibta maalintaan qabay een daalaadhacaya ee gaajada la dhuubnaa, Carabtaa dhargaysaa dheemanka iyo luulka iyo batroolka dhoofsada imaaya dhaqaalayn, maantoy dhexdoodii warmaha isla dhacayaan, dhexdhexaad haddaan ahay dhinaca Sacuudiga dhanka Qadar haddaan marin, bal maxaan u dhimay oo laygu dhaaranaya? Inkastoo dhulkaygii dhaqaaluhu u liito dagaalada ka dhacayaan, inkastoo dhulkayga dhaqaaluhu liito dagaalada ka dhacay, dhagaxumada ku badan tahay, Soomaalaa lay dhahayo dhuuniraac ma noqon karo. Hadalkay dhahayaan yidhah Xuseen maxaya walla igama dhaadhaco. Waa sii wadaynaa, intaa ma joogayno. Waxaan sii xusuustaa, waad xusuustaa shiiqii Madar oo miskiinka ahaa ayaa micnaha ay saamaysa xataa arrinta iyadaha intii kumaana joogsan. Diintay meel uga dhaceenoo dhaqankii islaamkii iyo siyaasadda isdhexgeliyeen, meel kale adoon dhogan. Maalintii dhaweyd ee muslimkaba dhammaantood tartan quraan dhex maday ee Dubay uu ka dhacaye waa kuwa ku dhegay shiikhii soo dhoofshay Sheekh Madar. Marka taana waxay ahayd bogaadin annagoo ka jabtumayna dareenka shacabka, aanu dowladda ku taakiidayno go'aanka ay qaadato dhexalgalka ah, kama gayoorayno waxqabadka dowladda iyo Prime Minister Khayre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay wadaan.
Go'aankii dhexdhexaadka.
Waxaan ku raacsanahay saaxiibadey, waa usoo noqon doonaa haddii fursadda.
Aadaa umahadsan tahay. Arrinta garsoorka iyo dhexdhexaadnimadaba.
Horta garsoorka waa inaan mid isla fahnaa, waa cadaaladda. Cadaaladduna waa asaaska nolosha. Waa qof wax uu lahaa oo laga qaatay. Waxay gelaysaa noloshoo dhan. Guri aad leedahay ayaa si sharci darro ah qof kale loo siinayaa. Doorasho xalaal ah oo aad adigu xaq u leedahay lagaa boobaya, qof kale la siinaya. Qandaraas ay ahayd si saxa in loogu tartamo ayaa qof si sharci darro ah loo siinaya. Imtixaan aad ku baastay ayaa lagaa qaadaya, markaasa qof kale la siinaya. Nolol aan cadaalad ku dhisnayn nolol ma aha. Bulsho waxay ku wada noolaan kartaa waa cadaalad. Waa meel markay isqabtaan ay usoo hiranayaan. Haddii garsoorku noqdo marka garsoor siyaasadaysan oo mathalan qofka madaxweynaha ugu dhow iyo qof kale ay isqabtaan, la hubo inuu dhinaca madaxweynaha aadayo, garsoor ma noqon karo. Garsoorku waa inuu noqdaa sida wadamadan aan ku noolnahay oo Prime Minister Theresa May oo go'aan qaadatay iyadii golaheeda wasiirada inuu golaha inay maxkamaddu go'aan ka duwan soo qaadan karto. Waxaan ka rajaynaynaa garsoorka noocaasa. Wasiirka cadaaladdu waa nin waddankan wax ku bartay, muddo ka soo shaqeeyey, arkay cadaaladdu dunida say uga shaqeyso. Waxaan rajaynayaa, anoo og dhibaatadana haysatee ee ah institutions ama mu'asasaadka dowladnimo inay aad aad iyo aad u daciifiyiin, sababtoy tahay hal qof keliya wax ma qaban karo. Waxay u baahan tahay looyaro tababaran, waxay u baahan tahay qaadi tababaran, waxay u baahan tahay dhaqaale fulineed. Arrintu ma sahlana, sababtoy tahay waxaan oo dhan waxaa laga yaabaa xataa wasiirku inuu rabo cadaaladda, laakiin systemku una u sahlaynin cadaaladda. Marka waxaa muhiima horta mabda'iyan in la isla qaato. Waxaa muhiim oo kale in aad waxaa kamid ah hadda garsoorka hor yaalla markii ugu dambeysay kaysas ilaa dhowr iyo 20 kuraas oo xildhibaanada ah. Waxaa la fiirin doonaa sida garsoorkaasi uu arrimahaas u galo. Waxaa laga maarmaana marka waxaan dhihi karaa mabda'a dowladdu iyo rabitaankoodu ilaa hadda waa aad bu u fiican yahay, laakiin fulintu waxay ku xirnaan doontaa Joogtaynta dadka shaqada loo dhiibo, maaragtay, hirgelinteeda. Marka garsoorka in laga shaqeeyo waa arrin muhiima, laakiin awooddeeda iyo kartideeda arrin sahlan ma aha, sida amniga ay u dhib badan tahay.
Aad.
Laakiin waxaa muhiima mabda'aasna in la qaato, qof walbana uu isku dayo. Cadaaladuna waxaa weeye waa adiga inaad ismeel dhigtaa, adiga waxaada aada naftaada la jeclayn qof kale ha u ogolaanin.
Qof kale ha loo ogolaan. Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Maryan, saan la soconno qodobada ilaa hadda dowladdu ku tallaabsatay waxaa ka mid ah arrinta maaliyadda oo la kontaroolay oo dhaqaalihii gacantii saxda ahayd ee dowladda lagu maamulay, kadibna isticmaalkeedii sidii habbooneed loo isticmaalo. Waxaan ognahay laga soo bilaabo xilligii doorashada waddankani ka dhacday ama madaxweynaha la doortay oo xukuumaddani barnaamijkeeda ay keentay, ciidamada iyo shaqaalaha dowladda oo mushaarkooda waxay qaadanayaan 30-ka. Xildhibaanadana waa sidaas oo kale. Xildhibaanada baarlamaanka bil ka maqan ma jirto. Waxaana la jooga Cabdishire, sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay ama wasaaradda maaliyadduna ay caddaysay. Haddii musuq maasuqi laga hortegay, maamulkii dhaqaalihii la wanaajiyey, dhaqaalihii waddanka soo gelayana gacan saxa ay gashay oo aanay la musuq maasuq karin, dadka Soomaaliyeed ee dunida ku nool, ama ha ahaadaan ganacsato gudaha Soomaaliyeed ku nool ama ha ahaadaan kuwo dibadda ku nool oo qaata dhaqaale ama shaqeeya, miyayna iyaga laftigooda xaq loogu lahayn oo wadanku wadankooda hoon inay kaalin ku yeeshaan sidii wadankaas dib uu cagihiisa ugu istaagi lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawil, waa runtaa. Dowladda sida u sheegay Cabdulaahi iyo Cabdishire u sheegeenbo, dowlad tiirarkeeda haykal dowladnimo marka la leeyahay waxay ku dhisan tahay saddexda maaragtay power ugu weyn oo legislativeka iyo executiveka iyo judiciaryga. Marka haddii xataa maaragtay loo sameeyo, muxuu ahay, sfera di competenza yirahdaan gaalada, yacni awoodooda meesha ay aadayso haddii loo sameeyo, dhibaato ma imaateen. Waxaan ognahay 27 sano burburkii dhacay, waxyaabo badan oo cusub, phenomena badan cusub ayaa wadanka ka abuurmay, oo kow ay tahay qabyaalada iyo power struggle, in power le loo ordo ayadoo la danaynaynin ummadda, maaragtay, muxuu ahay, baahideeda la xaqabtiraynin, nabadgelyadeedana la sugaynin. 27 sano the whole country wuxuu ku soo noolaay adiga noolow ama warlord ahaw ama hadda maamul goboleed ahaw, maaragtay, madaxweyne. Marka haddii maaragtay dhaqaalihii, waxaa jira, sidaad ogtihiin, dowladihii haddana soo maray, wixii daqli soo gelayay ama muxuu ahay maaliyadda ha ahaato, canshuuraha iyo beriga iyo aeroboortka iyo meel walbo, ama ha ahaadaan wixii beesha caalamka ay noo siinaysay, maxay aheeday, caawinaad, wax ay yacni ummadda Soomaali kaga faa'iiday, ayagoo weli la weydiinaya inay canshuur laga qaado guryaha, yacni wax in return loogu celiyey ummadda Soomaaliya oo laleeyahay jidaa idin dhisay, iskuulaadaan idin dhisay, caafimaad baad idin dhisay, ma jirin. Yacni iyadoo loo jeedo cadow buuxdo ayaa hantida dalka la boobay. Hadda dowladdan marka cusub oo isbedel doonka ku timiday, waxaad u malaysaa somehow, aniga waxaan u xiiseynaa because berigan kacaanka ahayn oo dowladdii dhexe wax ka dambeeyay aanan jirin, kow berigii tallaabooyinkii 70-kii iyo kadib la sameyn jiray oo ahaa maaragtay shacabka ka qaybgelinta dowladda iyo waxqabadka iyo iskaa u qabso iyo tacliinta ummadda free looga dhigo, caafimaadka free looga dhigo, yacni kacaan dictatori ahaa laakiin ummadda wax u taraayay ayaan anagu soo barbaarnay. Waxaad u malaysaa dowladda Farmaajo inay dib u cusboonaysiinayso yacni tallaabooyinkii kacaanka uu samayn jiray oo daryeelka ummadda. Dabcan marka maxaa loo baahan yahay hadda inta aan joognay prime ministerkan cusub? Nabad sugidda yani it's very difficult, ma aha job oo maaragtay overnight lagu samayn karo, laakiin tallaabooyin badan baa laga qaaday inaan magaalada hub lagu haysanin, in maaragtay dadka hubka decommission lagu sameeyo. Yacni tallaabo aada u weyn ayay ahayd. Ciidankii u soo bannaan baxay Farmaajo wuxuu ka bilaabay madaxweynaha inuu ciidanka maaragtay oo u soo labisto uu daryeelo, yacni ummadda PRO ka qaybgalka ummadda ayuu aada uga qaybgalay. Waxaa dhacay unprecedented wax la yidhaha phenomena in mishaaraadkii from nin barlamaan Jiro iyo ninka maskiinka isbaarada samaystay, askariga markuu waayey mishaarkiisa in mishaar la siiyey, maxay ku timid marka? Transparency wasaaradda maaliyadda ay muujisay, transparency uu muujiyey prime ministerka iyo golihiisa wasiirada in ummadda wax loo qabto, waxqabad baa socda.
Laakiin arrinta, Maryam, adoo mahadsan, waa sii wadan doontaa.
Ha.
Arrinta kacaanka wuxuu ku dhisnaa qaab ciidan militaria oo dal qabsaday oo awoodiisu ay ahayd inuu dowladnimadiisa fuliyo, laakiin tani waxay ku timid rabitaan shacbigu leeyahay. Marka haddii la isbarbar dhigo, dad badan oo Soomaali aha dhici karta inay u qaataan waxana inay awood ku dhisan yihiin. Marka miyaanay saas kula ahayn?
Maya, anima ka hadlaya awoodda. Waan ognahay 1969 dowladda awooday ku qabsatay, dowlad dhisanay ay ka qabsatay, iyadaana wax walba dictate garaynaysa, laakiin ummadda Soomaaliya o dhan baa kala qayb gashay markii ummadda la dhisay.
Marka iskaa wax u qabsadaa ka hadlaysaa, iskaa wax u qabsadaa ka hadlaysaa.
Haddana dowladdan waa dowlad la doortay democratically, waa elected, ma garatay? Laakiin shucuurta ay muujinayaan inay ummadda la shaqeeyaan, inay ummadda wax u qabtaan, in mishaaraad la siiyo, in ciidanka militariga la sugo, in nabad sugidda maaragtay nabadda la keeno. Hadda weli cadaaladii looma gudbin. Haddii ay inamadan leeyihiin cadaaladii waxbaa laga qabtay, anaa personally markhaati koo 3 sano maxkamad taagnaa oo guryo dad islaamid leeyihiin la dhacay, weli cadaaladii wax lagama qaban because waxaa ka horeeya cadaaladii waa bilow.
Waa bilow. Haye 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 haye.
Markhaatiga nool agaan baan ahay oo dhinaca mushaar
Horta aniga hadda ma dhihi karo mushaar waa la wada bixiyo, hadda inaan la bixinin iyo inaan la bixinin ma hubo oo ma baarin.
It's the beginning of an era.
Waxay u baahan tahay statement intaa leeg markaad sheegaysid inaad hubsatay u baahan tahay, laakiin dadaal inuu jiro waan ogahay. Waxaan aniga horta dadka Soomaaliyeed gaar ahaan u soo jeedinaa horta expectationka, yani waxa laga filaayo dowladdan in aad aad yaan meel fog la geynin, sababtoo tahay xaqiiqda inaan ka hadalnaan rabaa. Dowladda Soomaaliya dakhligeeda waxaa waaye yani 250 milyan miyaan ku arkaya yani waxaa waaye magaala, yani Kenya 47 degmo waaye, degmo ka mid oo Mandheero Soomaalidu degto ayay la baaja tahay.
67.
Yani waa dakhli aad u yar waaye, xataa haddii dakhligaas si saxa loo maareeyo. Anigoo su'aal waxaan ka qabaa, dakhligaasi ma awoodaa inuu ciidanka qaranka iyo mushaaro lagu bixin karo? Waxaa la rabaa marka horta kow, dowladnimada asaaskeeda waa amniga iyo dakhliga waay. Dakhli ma jiro meeshan. Dowladda Soomaaliyeed Boosaaso kama qaadato canshuur, Kismaayona kama qaadato canshuur, Garowna kama qaadato, Xamar laga yaabaa qaybo ka mid ah, laakiin waddanka oo dhan kama qaadato. Waxaan ka hadlayaa dowladda dhexe, sababtoo taa ilaa hadda lama samayn xataa sidee loo wadaagaa canshuuraha. Dowladda dhexe meeqay leedahay, maamul goboleedku meequu leeyahay, dekedaha. Yani marka waxaa horta dowlad aan dakhli lahayn waa dakhligeedu waa kooban yahay. Airportka Muqdisho iyo dekeda Xamar wax dowlad lagu dhisi karo ma aha.
Ha Cabdullaahi, laakiin sorry aan kaa dhexgalo, dakhliga dekeda Xamar ka soo bixi jiray iyo tan ka soo bixi jirta aeroboorka iyo wasaaradda iyo bangiga dhexe Soomaaliya, ummadda wax ma laga siin jiray? Waa su'aasha. Way hadda loo siiyey, haba yaraato, lacag yar ha noqoto, dowladda itaalkeeda ku shaqaynaysaa, laakiin in xafiisyada dowladda lagu soo noqdo nidaamkii hore madaniga ahaa oo la shaqo tago, in shaqaalihii mishaare la siiyo whatever cost, ma waxaad i leedahay is not enough? Waa xaqiiqo jirta, ma jiri jirtay?
Aniga waxaan ku
Sug, 6 bilood ka hor ma jiri jirtay? Waa ognahay meesha.
mushaar waa marar badan baa mushaar la bixiyay.
No.
Aniga kala dhiciya, anaa goobjooga
Ma iisu wax yar, dowladihii
Ay.
arrintan
horeba si badan oo mushaaraad way bixin jireen, qaybo badan oo ka mid ah marar badan baa la bixinaya, laakiin isku dayga dowladdani in musuqmaasuq lala dagaalamo, waxa yare la helo in musuqmaasuq lagala dagaalamo, tallaabo fiican la qaaday waa. Laakiin waxaan sababtaan ereygan u yiri waxaa weeye, dad badan oo Soomaaliya waxay u haystaan dowladdu inay dhaqaalo badan oo غeyr caadi inay iska haysato. Marka yani adduunka accountable government marka la leeyahay, dowladaha marka lala xisaabtamayo, waa dowlad dadkoo dhan intay canshuur ka qaadatay billions haysato, lacagtaasaa sidee loo qaybiyaa iyo laga doodaa. Laakiin dowlad naftirkeedu mararka qaarkood, innaga naftirkeena muwaadiniinta Soomaaliyeed, dowladda markaan su'aalo weydiinayno, maxaan ku darsanay dowladda? Yani su'aal weyn waay. Canshuur ma bixinay? Waa maya. Haddaan nahay dad degan dibadaha, ugu yaraan sanduuqyada la abuuray maxaan ku darsanay?
Maxaan ku darsanay?
Yani waxaa la rabaa, fiiri, qofka muwaadinka Soomaaliga ah yuuna noqonin keliya qof su'aal weydiiye oo isagu rabo maanta o dhan xuquuqdaydii away, waajibaadaa ku saaran. Ani waxaan qabaa waajibaadkeenna Soomaali ahaan na aan gudanno. Tallaabadan hadda la qaaday ah in La sameeyo sanduuq qaran oo ciidamada qaranka loo sameeyo waa tallaabo wanaagsan waay. Waxaana ku boorinayaa qof walboo Soomaali ah oo muwaadin ah oo dibadda ku nool inuu sanduuqaas wax ku darsado. Sababtay tahay waxay noqonaysaa markaas dowladda waa xisaabin kartaa, laakiin dowladda haddaad waxba ku darsanaynin, canshuurna aada bixinaynin, dowladdiina ayna dhaqaalo badan lahayn, naftirkeeda waxaa weeye say hore ugu soconaysaa? Waa su-aal dhib badan. Marka dakhliga markaan ka hadlayo, welwelkaan ka qabo waxaa weeye dowladdani dadka Soomaaliyeedna canshuur ma siiyaan,
Dhaqaalo ku filanna ma hayso.
Dhaqaalo ku filanna ma haysato. Dhaqaalo la-aana institution nadan cadaaladdan aan raadinayno, ciidanka qarankee la dhisaayo, tacliinta aan raadinayno way adkaan doontaa.
Intaan laga gudbin arrimaha maaliyadda, waxaan mugdiga ka saarayaa sidaad la socoto Mushaar bixinta.
Mushaar bixinta.
Waad garanaysaa ciiddii markay ahayd, waa Juun baan u malinahayaa.
Sax.
Intay rabto hala ekaato. Waa muhiim in $1 haddii micnaha lagu yidhaha waad ku shaqaynaysaa, halkaa dollar haddii lagu siiyo waa mushaar, intuu rabo hala ekaado, isagaad ku talagelaysaa. Marka tusaale, baarlamaanka horaan ku jiray ilaa January 2016-ka ilaa Februaayo, 3 bilood baan mushaar ka qaatay. Baarlamaankan micnaha sida dowladdan u qabso waxaa weeye bil walba xildhibaanadu waa qaataan, askartu waa qaataan, hala kala badsado, intay rabtaa la ekaato. Marka taa inaan clear ka dhigno u baahana waxa weeye Factska jira waxa weeye
Mushaarka way bixisaa.
Yes.
oo loo baahan yahay waxa yarkaa resourceka na soo gala sidaan u beeqaansan lahayn. Dekadda $150,000 ayaa maalintii markii maamulkii hore jiray laga keeni jiray, hadda 300,000 ayaa maalintii micnaha ka soo baxda.
100% ay korortay.
100% bay korortay. Airportka 25,000 ayaa maalintii Ka imaan jirtay, haddana $75,000 baa micnaha maalintii ka timaada.
ka imaan jirta.
Marka
Saddex jibaar, laba jibaar, saddex jibaar.
wax Micnaha lagama hadla. Waxaan ka 267,000 miisaaniyaddu ma tahay Soomaaliya. Waxaan u baahnay nuxurku waxa weeye un baahida inta yartaa ilaah inta rabta ha noqoto. Askari markaa tahay $100 aad qaadato, boqolkaa isaga waad kala qoondaysanaysaa. Waxaad leedahay korontada intaa isaga bixi, shilin xagga gel, xagga gel, magaciisa inta kaa dhiman xaggeed ka raadsataa, aniga sidoo kale. Marka taa inaan meel saarno oo dowladdii rabitaankii ma haysaa? Yes, rabitaankii micnaha waa jira.
Jidkii way haysaa.
Kow, Maxaa jira marka hadda? Waxaa dhacaysa in shaki kuma jiro oo waxaan maqli jiray, Maryam baa isoo xisay waagii kacaankii heesaha waxaa kamid inkastoo loo baaqo oo loo sheego barwaaqa dad bay meel bugtaa, barnaamijyaha ayaa jiri jiray oo ah oo aan hadda ugu dan leeyahay oo hadda aan ugu dan leeyahay Cabdullah.
Sigaana
Arrinta
Waa u imaan doonaa, waa u imaan doonaa ukaada.
Ay.
Oo anigu dan leeyahay, shaki kuma jiro 150,000 ee dekada ka soo baxda haddana 300,000 micnaha gaartay in shakhsiyaad iyo hay-ado jeebkooda ay geli jirtay. Marka dadka hadda aan idhaahdo lacagtaa qaadan jiray oo dowladdana micnaha ama baarlamaanka ku jira ama wasiirro hore ahaa ama shakhsiyaad ahaa ee tubo micnaha biyo ku cabi jiray, marka hadda la yidhaha koob wax ku cab, hadda ma yeelahayo.
Sax waa.
Marka wax kastoo loo sheegaa inaba ha yaraato ma yeelahayo. Inta badan waxaan tusaale usoo qaataa oo beryihii hore oo haddana aan leeyahay baarlamaanka hala sugo, oo hadda aan leeyahay baarlamaanka yaan laga hordhicin mooshinada iyo waxaad sheegaysaa ma jiraan. Waxaan lahaa horey aan u sheegi jiray, dad waxaa u imaan daran qofka inta maqaayada yimaada, gabadha ama kabalyeeraha ka shaqeeya shaaha u dirsada, intay shaaha usoo wado ama uu usoo wado yidhaahda shaaha iga celi, sokor ma laha, ayaa u imaan daran. Marka hala dhadhamiyaan leena minaha. Waxaa kaloo jira shaahi isagoo macaan, nin baa ii sheegaya haddii loo keeno oo qofkii sokorta haddii xataa shaah loo keeno, qofka uu leeyahay waxaa la yidhahdaa qofka sokorta qariida ama sokorta hambada cuna, haddii shaah loo keena xataa micnaha shaah uma dhadhamahayo. Dad waxaa jira micnaha usuura dhamayno micnaha ina wax kastoo qabto wanaag.
Aad
Awel aan wax yar ku darsado.
Dad badan oo nala wadaagaya jiri doona, laakiin Haye Maryam.
Waa garanayaa, iga raalli aaday. Waxaa horta su-aasha focal pointka laysugu ken yeeray waa inaan aan ku ekaanaa. Hadda waxaan dhegaysanaynay 100kii beriyo oo prime ministerka, horena waxaan usoo aragnay 100kii beriyo madaxweynaha. Yacni waxa waay meeshaan 5 bilood wax ma la qabtay oo ma la wadaa oo dadaal ma la wadaa mase waxba lama qaban? Waa sidaan arkaynana dhowr mashruuc ayaan hadda aan ka ahayn markhaati, anigana aan Xamar markhaati u ahaa. Dowladda yacni waa dad yar componentkeeda waxaa qabto ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadday qabato Yacni waxa waaye ula laysku dhejiye ma jabaan. Aniga waxaan tagaa Hargeysa. Nabadda markaan ka hadlayno, nabadda shicibka Somaliland ayagaa haya, ayagaa ayaa securityga iyo nolosha iyo muxuu ahaay nabadda securityga ayagaa haya. Annaga marka waxaana laga rabaa amniga markii laga hadlayo shicibka Soomaaliya inay dowlad la eegtaan oo 26 sano dagaal lagu soo jiray ma aha inaan waxqabadkaas ammaano, ku boorino oo aan haddana wax la qabanno. Wax qabad bay u baahan tahay dowladda. Dowladda waxaa la rabaa inay maskaxda ay shiilan karto dadkii waaye aragga ahaa oo yacni siin karo ra'yi. Laakiin so far aniga hadda 4 biloodan soo joogay, witness baan u ahaay, wax badan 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 way ku dadaaleysaa, way qabanaysaa.
Aada umahadsantaha, Maryam. Dadka nala jooga ayaa iyaguna fursad siinaynaa si ayaguna aragtidooda iyo su-aalaba ay isugu daraan. Haye, Cabduulaye.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan Dood Wadaag oo aan ka mid ah dadka sida regularka u yimaado. Waxyaabahan ku jeclaystana waxaa waaye in layska wacyigeliyo. Dowladdu waa maraayadeenni, waa dowladdeeni, inaan ammaano markay ammaanan tahay, meesha cilada ka leedahana meeshaas inaan ka saxna aan dhahno. Maanta waxaan farxadna ah inuu nala joogo nin naga mida, xildhibaanadana ka mida.
Maasha Allah.
Number one, horta waxaan rabaa ragga dadka walaalaha panelka fadhiyo yaan discredit ku samaynin dowladihii lasoo dhaafay. Dowladdan waxay ka dhalatay dowladihii lasoo dhaafay oo laga bilaabo Carto ilaa iyo hadda, maalin meelaa lasoo gaarsiiyey, maalin meelaa la keenay. Jaaniska maanta lagu soo doortay Farmaajo ma jirin 10 sano ka hor ma jirin. Marka stage ay maraysaa waxaa waaye qofka aan man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Walaalka waxa uu qabta inaan uga mahad celino horta awal, number one. Number two waxaa waaye dowladda inaan ku ammaano walaalka waxa ay jirto waa muddo aad u gaaban waaye. Waxa la qabta haddii lagu measure gareeyo waa badan tahay, haddana waxa aan rabno haddii loo fiirsho waxa maaha. Marka waxaa la rabaa in balance aan sameyno. Wixii noo qabsan waa noo qabsameen, faa'iiday noo tahay. Stepyo badanoo waxaan haynaa oo la taaban karo. Waxaan u malaynayaa marka madaxweynaha la doortay intaan isugu nimid, arrintaan aan ka doodnay, waxaan dhahnay xisaabtana loo baahan yahay. Waxaan ka codsanay madaxweynaha inuu u dhaafo ra'iisul wasaaraha shaqadiisa sida sharciga uu yahay. Waxaan ku faraxsannahay anaga, aadna aan u farxay in waxyaabaha intuga doodnay inaan ka dhex aragna dowladda, sida in ra'iisul wasaaruhu uu leeyahay shaqada executive-ka oo qabto, lala xisaabtamo wasiirada. Waxyaaba meel yar oon isleenahay waa ka dhiman tahay waxaa waaye inaan helno dad naga mida annaga oo meediyaha, shacabka, bulshada rayidka, baarlamaanka, dadka kooban oo la yidhaahdo dowladdana la xisaabtamo, xildhibaanadana la xisaabtamo. Meeshaan wax ka tabanayna in la create gareeyo dad shacaba oo ururada bulshada ah oo aan ku tiirsanin, kana muuqato dowladdii, ka muuqato xafiiska madaxtooyada, ka muuqdo baarlamaan, ka muuqdo in la create gareeyo. Waxaan isleeyahay waa meel naga dhiman oon u baahannahay in la abuuro. Waxyaabaha aan aad ugu ammaanaya aniga dowladda hadda jirta waxaa ka mid a sida ay dhallinyarada u tixgelisa. Waxyaabaha waxaa waaye ma arki jirin dhalinyaro la tixgeliya, special gobolka Banaadir in maarata uu create gareeyey role cusub oo dhallinyareed iyo dhalinyaro la leeyahay xaqal ciid la siinayo. Waa waxyaabaha noogu horreeya oo aragno waaye, aadaan u faraxsannahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in qaabkii ahay laga bedelay la yidhaahdo dood wadaag. Waxaan arkaya oo Muqdisho ka dhacday, gobolka gudoomiyaha gobolka Banaadir oo fadhiyo uu yidhaahdo aniga waxaan soo dooranayaa keensanayaana reer Muqdisho. Marka haddii loo gudbo ciyaal xaafad, haddii loo gudbo waxaa soo muuqata dowladnimaa soo muuqata. Waxaan isleeyahay dhinaca kale cadaaladda haddii la fiirsho, meelaa la taataabta hadda dowladda dhaqaalaheeda waxaan ku koobna keliya magaalada Muqdisho aan ku koobna, meel kaloo ka bannaan ma jirto. Marka haddaan hadda ku badino dowladda expectationka ku badino, waxaa nagu dhici doono in ay dhunto nidaamkii dhammaay ee aan ka sugayno dowladda. Marka dowladdu waxa ay tabarteeda ay tahay ha gurto, yaan lagu badinin culeyska, yaan lagu badinin mushaarka. Bishay awoodi weyso maxay mushaar dhiibi weysa yaan la dhihin, ayadoon sanado la helin aan arki jiray. Marka bil la waayey inay dhacdo sax ma aha.
Waa kugu soo noqona, Cabdiweli, sida haye.
Horta walaalku aad u mahadsan yahay, waana ku waafaqsanahay. Markaan ka hadlayno dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, qolo walba oo dowladda ka mid ahay, dowladihii hore wax weyn bay qabteen. Dowladdii Cabdiqaasim waxay soo celisay calankii iyo dowladnimadii iyo haykalkii baarlamaanka. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Xamar iyo caasimaddii iyo Villa Soomaaliya ayay keentay dowladnimadii. Dowladdii Sheekh Shariif waxay gaarsiisay dadka in gudaha Soomaaliya la isku doorto, halka meelaha kale dibadda la isku dooran jiray. Dowladdii Xasan Sheekh waxay gaarsiisay dadka in gobollada laga soo doorto. Waxaan rajaynaynaa dowladdana inay dadka gaarsiiso one man one vote. Laakiin siyaasaddu sideedaba waxaa weeye hal qodobaa u baahan dadka qaarkood inay fahmaan. Dowlad waxa yani siyaasaddu waxaa la rabaa meesha ugu quruxsan in la gaaro ayaa mar walba laga shaqaynayaa. Marka macnaheedu ma aha kuwii hore inay khalad wax walba ay dowladdii Xasan Sheekh wax walba kuma xumayn, wax badanay saxaysay. Laakiin wax siyaasaddu waxaa weeye markay waxaan qabato wixii ka fiicnaa Ayaa la raadinayaa.
ayaa la raadinaya.
Dowladdan naftirkeeda waxaa waaye wakti baa la siinayaa. Haddii la arko sanad kadib waxay qabatay inuuna ahayn yani sidii la rabay, waxaa waaye waxaa la dhihi war sidan waa ka fiican, waa si ka fiican ayaa la gaarsiinaya. Marka tan kale ku saabsan Soomaalida wax yar waxaa iga muuqda dhaqanka keliya soo arkeen waa dowladda hal xisbi, yani ma aqbali karaan. Matalan su-aashaada midiyada iyo ururada bulshada rayidka ayay ahayd inay xisaabta sida saxda waxay ahayd xisbiye mucaarada inay jiraan, oo markaa dowladdu markay tallaabadan qaado tallaabadii kale iyagu dhaha sidan baa khaldan. Lakiin nasiib darro xisbiyana nooma dhisna, statekiina weli nooma dhisna. Marka waa inaan isu dulqaadanaa, laakiin dhaliisha naftirkeeda aan loo arkin inay maaragtay mar walba wax duminayso.
Aada mahadsan tahay Cabdullaahi. Haye Qatra, su-aal haddii aad qabto Cabdulla kusiin doonaa.
Asalaamu calaykum.
Haye. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabaa inaan Universal TV iyo Cawil iyo dadka nagu casuumo meeshaan inaan u mahad celiyo. Aniga waxa waaye programkeyga aan raba inaan ka hadlo waxay tahay, aniguna waa joogay sida ay u joogeen Cabdulaahi iyo Cabdishar iyo adiga iyo waa isla joognay markii dowladdan ay dhalanaysay. Maasha Allah, waa run, kacdoonkii iyo shacabka kacdoonkiisii ayay dowladdan cusub ku dhalatay. Aniga waxaan rabaa inaan ku hadlo magaca hooyooyinka Soomaaliyeed. Annaga waxaan ujeednaa inay noo baxayso faynuus, inay noo daarmatay waxqabadka 100-ka maalmood oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona hore u fiirsaday. Haddana waxaan fiirsaday 100-kii maalmood oo prime ministerka wuxuu qabtay iyo eemkiisa wuxuu yahay iyo meeshuu u socday iyo meeshuu higsanayo. Aadaan ugu hambalyeynaya. Annaka hooyooyinaa naha Soomaaliyeed, xanuun zaa'id ahaa nahaya haddaan gudaha joogno iyo haddaan dibadda joognaba. Ilmahayagiibaa banaanka lagu qalaya, ayagiibaa Al-Shabaab nagu noqdeen oo inta hubna loogu soo dhiibo nagu qarxinayo, guryahayagii nagu qarxinaya, ayagiibaa dhibaato saa'ida nagu sameynaya. Kuwa banaanka jooga, qurbaha jooga, ilmahayga waa xiran yihiin, maalin walba geeriyan iyo tacsiyaan u taaganahay. Waxyaabaha aan prime ministerka aan ugu hambalyeynayo oon ku support gareynayo, hooyo kasta oo Soomaaliyana inay u istaagto oo la shaqeyso, ee garab istaagto aan ku rabo. Hooyooyin baa gablan ahaa, wiilashayadoo taagan badda 12 mayl dhexdooda taagan baa inta laga qabtay baa waxaa lagu xiray jasiiradaha. Wuxuu tegay, intuu tegay buu miiska u garaacay, buu noo soo daayay wiilashaydii. Hooyooyin baa wiilashoodii ay ka gablameen banaanka ugu soo baxeen. Waxqabad baa noo muuqda annaga, nolol baa noo muuqata inaan meel gaari karno. Unitkan waa wax qaaliya. Soomaalida in la kala qoloqolaya annaga macno nooma suubinayso. Haddaana hooyooyin Soomaaliyeed, kuwa Seychelles ku xiran waa wiilashayadii, Tanzania nooga xiran yihiin, Hindiya nooga xiran yihiin, Etoobiya nooga xiran yihiin. Dhibaatada hooyooyinka Soomaaliyeed haysta adduunka maba laga hadli karaba. Taasaan aniga u hadlaya. Waanan rabnaa inuu waxqabadka aan ku garab istaagno kuna support garayno madaxweynaha, prime ministerka. Waxay qabanayaan 4 sano waaye dhaliil inaan usoo jeedino oo annaga wixii aan aragno dhaliilno xaq baan u leenahay. Haddana waxaan rabnaa inaan la shaqeyno oo systemkeenu inuu system shaqeynayo, meel gaarayo, nidaam ah uu sameeyo. Waxaan rabaa prime ministerka message inaan u diro. Annaga hooyooyin Soomaaliyeed haddaan nahay, gudahana waa ku dhibanahay, banaankana waa ku dhibanahay. Ilmahaygii baa dariiqa yaala, waxa waaye Libiya ilmaha baa nalooga haystaa. Meel kasta hooyo Soomaaliyeed caloosheedii warantaa. Waxaan u baahanaa xildhibaanada iyo golaha baarlamaan, golaha shacabka iyo ra-iisul baarlamaanka iyo prime ministerka iyo madaxweynaha message waxaan ugu diraynaa arrintaas in waxna looga qabto. Annaga maalin kasta hadda UK baan joognaa, annaga reer UK baana maalin kasta tacsi baan tagnaa Oo aan u tagno wiil Soomaaliyeed oo dhimanaya, waxa weeye nama qabato. Waddankayagaan u baahanahay, dhulkayga haddaan tagno wiilasheeda ayagaa noo shaqaynaya. Aadaana umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Tahay Maryam.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waa salaanta dadka horaan la qaba Universal TV oo ah TV caalami ah ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay u hayso abaal weynna. Waxaan rabaa inaan si qaasa u salaamo. Waxaan salaami rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel waliba. Waxaan salaan qaas u dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, prime ministerka, xildhibaanadeena ummadda Soomaaliyeed oo iyagana ah Cabdishiraadna nasiib aad u yeelatay xildhibaano aan jecelnahan ilaa iyo hadda haynaa oo iyaga naftirkooda ka turjuma aragtida shacabka, because noo doortay madaxweyne aan aada u jecelnahay ee aan horey u tijaabinay, horey loo yaqiinay, oo aan ahayn nin cusub oo howtulhamag lagu doortay, ee ahaa nin lagu doortay aqoon iyo rajo laga qabay dalka inuu wax ka qaban karo. Maantay dowladda Soomaaliyeed iyo waxqabadkeeda ma aha wax lasoo koobi karo. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa hore inay usii socoto. Waxay yidhaahdeen qoladii waa beri, ilaah baa mahadda leh, indhuhu nuur bay arkaan, ilays baxayay arkaan, iftiin run ahay arkaan. Marka indhahena nuur bay arkaan. Anugu hadda baryahan Xamar kama imaanin, maalinta doorashada ma aan joogin, waa dowladda keliya oon ka maqana. Weligay inta kale dowladaha waan soo joogi jir, laakiin hadda arrinaa xoogaa dalkan igu haysatay. Insha Allah mar dhowaan bixi doonaa. Marka waxaan noqonay idaacad ku nool. Waxaan subax walbaba aragnaa nuur cusub iyo qurux cusub iyo wax qalbiga u roon. Shalay aa iigu dambeysay jaamacadda Gaheyr ee 25-ka sano ee gaalo caadaysato, mar silig Amerikaanka la dhihi jiro, hadda Amisomaa degan la yiriyo, maalin boqolo la siiyey, in shalay laga wareejiya gacanta Soomaaliya ay ku soo wareegtay ee jaamacadda Gaheyr, waxbarashadii dadkeenni meesheenni caanka ahayd ee madaxdeenna ay kasoo baxeen la wareejiyey. Daraaduu madaxweynaha wuxuu yidhi AMISOM uma kordhin doono wax dambo, innagaa ismaamulayno sidooda, maaragtay, intay ku joogaan intooda ha qaataan kunturaadda, inta hore uma kordhinayno. Marka annaga horta hooyo haddaan nahay, special aniga mar walbaba waxaan taageeraa dowladnimada. Waxaan u taageerayna mid waliba Carto ka soo bilow, waxaan islahaa midda kale ha soo gaarsiiso meel laga qaban karo, because Soomaalidu meel laga qaban karo ma haysanin. Alxamdulilah, waxbaa la soo gaaray, waxbaa la soo gaaray. Siduu Doctor Cabdullah uu sheegay, meel fiican maantay. Farmaajo wuxuu yimid iyadoo laga Xamar doorasho lagu dhex sameyna, arrin cajiib ay ahayd. Sheekh Shariifaa soo gaarsiiyey. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay marka seegseegii nagu dhacay, silicii la soo maray, mar ma wada samaatee, sasaan fiican baa jira, samadoonna baa yimid, khayr baa la sugayaa, saadaashu waa guul baan leeyahay. Waxaan rajaynaynaa dalkeenna iyo dadkeenna in ay marka silici la soo maray, wixii badnaa ee lasoo maray, wuxuu ma suubsami karaan. 20 dhowr iyo toban sana hadda dowladihii issoobabedelka la haystaa, ilaa 17 sano aa Carta laga joogaa, ma samaan karto, mana hagaagi karto, mana fiicnaan karto. Laakiin maanta waxaa yimid shalay kasii fiican, doraaday kasii fiicneed, maantay sii fiican tahay, galabta gelinka dambe sii fiican tahay, caaway sii fiican tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa marka laba qodob inaan ka hadlo. Horta siday Qadro u sheegta, annaga haddaan haweenka Soomaaliyeed, hadda laba meydaa ku jirto, ilmo dhalinyaro oo isdilaya waxay ku jiraan faranjeerka ku jiro, mid walba bil iyo bar baa la heystaa. Waxaana joognaa barwaaqa sooranka meesha la leeyahay ama la leeyahay nolol baa lagu heestaa, waa UK aan annaga joognaa. Kan marka joogo daafaha kale ama joogo meelaha kalentooda waa wax kasii daran. Ilmaha yaryarka waxaa loo qaataa socialka, subax walbaba waxaa lagu le cid hebelaa laga qaatay. Maalin dhow Denmarkaan tegay, waxaa cajiib iigu darneed, cidaa waxaa loo soo tuura warqad la leeyahay maalin heblo aad xabsi galaysiin odagay habarta haddaad tihiin, because ilmahana dhaqan xun kula dhaqantiin, baryahan waxaa socialkana idinla sii joogi doona, idinkana baryahan ku indha doogsada, waa macasalaamiiska ugu dambeeya. Habarta adiga ma haysatid sharciga weynaa, dib baa lagugu celin doonaa dalkaagi. Odagas wuu joogi karaa, laakiin toddobadan ilmood dib dambe uma arki doontiin.
Marka dhibaatooyin aa jira.
Xanuunka meesha oo gaarsiisan yahay. Waxaa nahay taageero dowladeed, waxaa nahay dad dowlad soo taageeri jira. Maantay waxaan haysanaa wax la taabo karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aqoon hore daraaddeed loo doortay Oo farxadda lagu farxa ahayd wixii oo hore u soo hooyey iyo ummadda Soomaaliyeed markaas meesha uu la rabay. Maalintii la magacaabay baan idhi wuu daalay shacabkuye, waan ku dabagelaynaa, ducaan kula dul joognaa, daa'inkaan baryaynaa, shimbirkii la soo diray iyo Farmaajo daaweeye noo noqo. Khayruu magacaabay. Khayra habeenkii la anu Khayra ma aqaano, dadka aqaano Farmaajo waa aqla, Khayra ma aqaano, dadka yaqaano kuma jiro. Wax hore oo CV uu leeyahay xitaa warkamaynin. La doorto leen maqlay, nin aan la doorto un baan maqlay. Maalintii la doorto Khayro la yiraan iska niyeystay. Khayrow khayrna ohow, Soomaalida qadar u noqo, qabiir daacada ohow, qarayn loo bago ohow, qaranka Soomaaliyeed ninkii u qidmeeyo qabiil naga saara noqaan iri. Rajo fiican baan ka qabaa inuu qabiilka naga saari doono. Soomaali waxaa la keeyey waa qabiilka, Soomaali waxaa la keeyey waa beel hebel, Soomaali waxaa la keeyey annagaa waxaysan, idinku wax ma haysatiin. Tii in laga gudbo gobollada Soomaaliyeed iyo degmooyinka Soomaaliyeed ayagana dhammaan maanta waxaa la gaaray oo aan isla ognahay waa subaxba subax bay kasii fiican tahay. Maanta wasiirre aanan weligood iyagana meel tegin iyo shacabkii aan arkin Kismaayo ay ka degeen, dadkii baa arkay, waxba isdhexgalka bulshada ay ka mid tahay.
Marka sax waay.
Marka istareexaan haysanaa, nolol baan haysanaa, waanan isaga wada markacnay, indhuhu nuur bay arkaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa marka inaysan.
Laakiin xilmaano hadal kuma jiro. Waxaan u malaynayaa doorashadii markii Farmaajo la dooranayo Sheekh Shariif ma diyaarin, Xasan Sheekhaa diyaaray, saasaad ula jeedaan u malaynaya.
Sheekh Shariif wuxuu diyaariyey in Xamar laysku doorto, Xasan Sheekh in Xamar lagu doorto Sheekh Shariifaa keenay.
Ha, aadaa umahadsan tahay.
Sheekh Xasanna wuxuu keenay wax ka sii fiican. Qof kasta waxbuu qabtay. Tarsan hadda waxaan ku xusuusan karnaa beerta nabadda oo aan la heli karin, ummadda isugu timiday. Tarsan wuxuu ka soo maray Ilaaha ogaay. Dad baa kula diriroo yiri guriyaan ka dhigan lahayn, dadaa ganacsi la'aan ah, dhar baan ku gadan lahayn. Wax badan buu ka soo maray intuu ka jejebiyey oo ka nadaamiyey war meel aan meel la daawado iyo meel laguma noolaan karo jooga.
Marka
Waa gobernatoore wax uu soo qabtay.
aad
Marka midba mid midba mid mid nolosha meel fiican ay isu dhiibtay.
abwaan, aadaa umahadsan tahay.
Hal waxaan rabaa inaan heli waayo mar kalan ka cabsanaa dowladda Soomaaliyeed ee shalay la furay sanduuq.
Wixii kaa dambeeya waa soo yaraynaynaa. Hay.
Waxaan rabaa in dowladdu horta dadweynaha, inkastoo wax badan hadda dowladda dhegaysanaysa aan isleeyahay waa timiday, in wax nagala dhagaystaan rabnaa. Annaga haddii nira sanduuqaas lacag ku shuba, qaab aan ugu shubno ma naqaano. Waxaan u baahanaa marka guddiyo horta wacyigelin sameeyo oo dadka guri iyo golo walba yiraa sanduuqyaa kane lacagti dhiiba, wax dhiiba la idmaday oo dadku dowladduna og tahay. Horta guddigaas ama jaaliyad ahaan ama inaan doorano waan rabnaa. Account-keenana inuu inta ahaado, qofka inuu 10-ka baan uu dhiibayo uu maalintii ani accountkayga bishii aan ka jari karo. Ani accountka Sheekh Baaruud hadda oo Xamar yaallo oo laleeyahay waa Dahabshiil, si aan ugu jarana ma aqaan, si aan u fahmana ma aqaan. Marka dadka lacagta bixin lahaa diaspora waa in la soo gaarsiiyo dowladda nidaamkaas inay soo gaarsiiso.
Dowladda laga rabaa inay go'aamiso, go'aankaas la gaaro.
Waana ku faraxsana wixii ugu dambeeyey ee dhacay ahaa ciidamada waxooda.
Aad aad iyo aad aad iyo aad
Waxaana diyaar u noon u taaganaa ciidamada inaan contribution garayno oo aan lacag siino oon ilmaheena uga jarno.
abwa aadaa mahadsan,
Aniga 6 ilmood oo waaweyn aan qabaa iyo aniga iyo hooyaday 8-deenna waxaan diyaar u nahay 80 baan bil kasta inaan jarno oon qoyskayga mas-uul ka noqdo.
aad iyo aad. Maryam waa qiirootay, abwaanadda waa qiirootay, aaday umahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Shukri, wixii abwaanada ka dambeeya hadalkooda waa soo yaraynaynaa, taladooda waa soo yaraynaynaa, su-aalahan gelaynaa, ayadaa dheeraatay, adinkana waad u dayseen. Aadaad u mahadsan tahay, Shukri.
Aniga waxaan ku darsanaa, bismillahi raxmaan raxiim, aniga waxaan ku darsanaa dadka masaakiinta dhiban oo xabsiyada ku jiro oo layska xirtay in laga soo saaro.
Ay, microfonka haya.
Ilaa hooyaan nahay, waa dalqanaynaa, dhibaato badanaa loo geystay, cadaalad meesha kuma arkin, maxkamadaha cadaalad ma hayaan, in lala xisaabtamaa u baahana.
Aadaa umahadsan tahay, Shukri. Xuseen, haye.
Mahadsanid marka ugu horeysa Cawil iyo Universal TV, intaba waan salaamayaa. Run ahaantii barnaamijkaani waa barnaamij muddo badan soo jiitamayey, waanan ku faraxsannahay inaan ka mid noqdo dadweynaha caawa ka soo qayb galay. Hadalka haddii aan soo koobo, wax walba waa laga wada hadlay. Marka ugu horeysa, runtii sida aad ogtahay Cawilba, adiguba aad ogeydo, markhaati aad ka ahayd Soomaaliya in xal dadkii isku dayayey in xal Soomaaliya loo helo ayaan ka mid ahaa ilaa 2006kii ilaa arrintii ciidamada waad ogeyd 2013kii ama 2013kii.
Arrintii ciidamada.
Waa anigii halkan ka tago, waa anigii ciidamada u tago, waa anigii ciidamada isku baroorno, waa anigii isku oyno, waa anigii dood wanaag imid oo in ciidamada sanduuq loo furo. Waxaan ka mid ahaa dadkii isku dayey in runtii uu abaabulo ayaan ka mid ahaa.
Abaabul. Haye haye.
Runtii waana ku faraxsanahay ee way noo suurtoobi weyday. Adigu wax kastaba ha noqotee, way noo suurtoobi weyday arrintaas inay sidaa u dhacdo. Laakiin marka aan hadda wiiggii lasoo dhaafay aan arkay, aad baan ugu farxay. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay arrintaasi waa arrin farxad ah. Runtii sidaad ogtihiinba dee dowlad cusub oo wax yar hadda jirta oo ifafaalo leh in la taageero waa waajib. Micnaha dowlad kasta oo Soomaaliya laga dhiso, ilaa laga bilaabo Cabdiqaasim ilaa Xasan Sheikh, waxaan ka mid ahaa dadkii taageerayey ee dowlad kasta cusub inuu taageero ay tahay si soomaalinimo loo helo. Tanna hadda waxaan u taaganahay taageeriddeeda. Waxa ay ayagu la yimaadaanna ayaan runtii aan arkaynaa oo kama sii hordhacayo, oo waxaan rajaynayaa inay noqdaan, inay sida dadku u jecel yihiin ay ayaguna noqdaan ayaan rajaynayaa. Ciidamada in sanduuq loo furana waa wax aad iyo aad u weyn, oo waxaan ognahay haddaan waddan ciidan uusan lahayn daafaca ama daryeela ama u dirira inuusan sharaf yeelan karin, oo ay ciidamo ajaaniba ay lacag ku qaataan.
Adag tahay.
Marka sidii waan soo dhowaynayaa, waxaana leeyahay runtii waan idin runtii waa idin bogaadinaynaa, waa idin taageeraynaa, niyaddaan idinku haynaa, waa idin dhisaynaa, waxaan qalbigeenna idin furaynaa, waxaan rajaynaynaa inaad sida aanu idin taageersannahay inaad noqotaan.
Aadaa umahadsan tahay. Haye, ninkaa odaga, haye haye
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Universal TV aad iyo aad aad umahadsantihiin.
haye.
Universal TV aad iyo aad aad umahadsantihiin, oo idinkugu mahad celinaynaa caawa. Waxaa kaleentoon mahad weyn iskale Ilaahaygii maaragtay na uumay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Waxaan kaloon u mahad celinayaa xagga nabadgelyada, waxqabadkii dalkeena markaan ka sheekeynayna. Waxaa kaleentoo mahad mudan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka nabad sugidda, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir, NISA, iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Intaba waxay sameeyeen karti dheeraad ah iyo zaa'id, macnaha inay howlkarnimadooda ay muujiyaan. Waxaana leenahay dadaalka halkaas ka sii wada, waadna ku mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin og yihiin waxqabadka, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad gaarsiisaan degmada taliya keliya ama taliya boliis ama taliya nabad sugideed keliya inaadan ku ekaynina, oo aad ku ekaysaan ilaa waaxyaha, laamanka, fallarada inay aad ku yeelataan inaad xiriir la samaysaan. Waana ku mahadsantihiin.
Aadaa umahadsan tahay. Ninkaa kale odaga, haddii su-aal aad qabto iyo haddii aragtidaada aad ku biirinaysaba.
Okay.
Haye haye.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa Universal TV. First time way imaada Universal.
Haye.
Waxaa maanta meeshaan igu casuumay xildhibaan Cabdishire Jaamac. Waa markii koowaad oon Universal soo istaago. In muddo ayaan qurbaha ku noolaay. Aniga runtii siyaasadda oo dalka wax badan baan ka maqnaay. Wax badan markaad kala maqantaha oo statement aad bixinaysid yani ama aad dhaliilaysid, yani waxaa la rabaa wax saxa inaad ku hadashid. Okay, marka only aniga waxaan noloshayda intii aan Soomaaliya joogay aan ka mid ahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahay saraakiishii dowladdii dhexe, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. The only waxaan ogahay marka oon aniga aan ogahay waxa weeye waa ciidamadaas. Mar kastana waan la socdaa wixii markii laga hadlayo. Sanduuqa hadda loo furay waan maqlaay, laakiin macnaha madaxweynaha markii uu iskugu yeeray maamulada gobollada oo ka jira sida Puntland iyo Jubbaland iyo markuu iskugu yeeray oo ciidan la jaangooyey ilaa 18,000, runtii jaangooyada noocaasa meeshay ka timiday ma garanayo, sababtoo ah dee waddanka ciidankiisa waxaa la rabaa in macnaha dadka horta hore soo shaqeeyay sidii macnaha annaga iyo wixii naga sii weyn in retires ay noqdaan way fiicantaha. Maaha ninkii inuu meesha iska fadhiyo maaha. Waxaad arkaysaa nin 70 sano ama jiro 60 oo weli libisan. Marka waxaan aniga marka dowladda aan ku in dadkaas macnaha odayaasha ah macnaha xaqoodii la siiyo, retirementigooda la siiyo, dhalinyartana marka markaas la qoro oo maaragtay yani dhalinyarada la qoro oo akademiyada.
In dad dhalinyarada oo aqoon-yahanaa la tababaro.
Aniga markii waagii dowladdii dhexe ilaa saddex akademiya ayaa jirtay: akademiyada kuliyadda ciidamada jaalisiyaad, Iyo kuliyadda abaanduulka oo meesha Afsiyoona ku oli jirtay iyo kuliyadda istaraatiijiyada qaranka. Marka example, hadda waxaan aragnay in saraakiil ay samaysantay oo example qof darajo sare looga bilaabay qoftii. Marka waxaad garanaysaa inuusan maaragtay wixii uusan si fiican. Marka qofkaas oo kale in tababar dowladda ay u dirto sida Turkiya oo kale ama yacnaha koorsooyin oo kale in course loo diro, in meesha uu iska fadhiyo ma in course soo qaato. Haddii uuna course qaadan karina uu iska dhaafo asaga maaragtay uusan Oo dhib isgelinin.
Waa talo fiican. Talo fiican waa.
Marka ciidanka nambarkaa 18,000 ah waxaan aaminsanahay in uu yar yahay oo maaragtay yani wadanka example markii anaga aan ciidanka ahayn nambarka ciidamada ilaa 100 iyo intaasoo kun ayuu marayay, laakiin nambarka saxdaa waxaa laga yaabaa ilaa 50,000 oo askari oo saxa inay ahayd. So marka Talo waxaan qabaa marka in nambarkaa 18,000 madaxweynaha waxaa message u diray ra'iisul wasaaraha in 18,000kaas ay yar tahay.
Marka taladaasa qabtaa? La badiyo. Aad
Teeda kale, gobolada, maamul goboleedyada sida wax loo qaybsanaya, example waxaan maqlaya maamulka Puntland 9,000 baa.
Arrintan 18,000 waa arrin bilow ah. Dabcan waa qaybsi kooban oo waqti kooban ku salaysan. Ciidamadii hore ee shaqaynayay iyo kuma jiraan. Dabcan waqtigeedana yeela doontaa. Aragtidaadana waa ku mahadsantaha, waa aragti wanaagsan, waana dad badanna way dhegeysanayaan, dowladduna way dhegeysanaysaa. Haddii aadan su-aal qabin waad mahadsan tahay.
Okay, asalaamu calaykum.
Cabdiweli, haye, su-aal waxaan u malaynaa adoo su-aal qaba ayaa haye.
Dhaliilaadka ay banalku soo jeedeen dowladda waxaa ka mid ahay in aan dadkii isbedel doonka ahay aan laga qayb gelin. Micnaha oo isbedel doonka ahay ma wuxuu ahaa in ay dowladda ka mid noqdaan? Su-aalaan qabo waaye in laga jawaabo aan rabo. Meaninka isbedel doonkaan raadinayna waxaa waaye waxa jira wax ka fiican in helno. Ma ahana dadka jira dad bedela ma rabno annaga. Dadka jooga oo shaqeynaya haddii fiican yihiin noo joogaan. Waxyaabaha hadda aan rabay inaan haddoota aanan helin jaanis u helin inaanan aan la dhawaajin waxaa ka mid a dowladda Xasan Sheekh waxay samaysay National Development Plan oo la sameeyey shirka ugu horreeyay Ingiriiska ka bacdi markii la yidhi dhaqaale idin siimayno oo idin aamini karno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda hadda jirta inay National Development Planki ay strict ku noqotay. Shirka inta wuxuu ku xalismi waayey waxaa ka mid ahay oo dowladda Soomaaliya wax kasta looga saxiixi waayey, waxay ku adkaysteen, waxay yidhaheen annaga development plank annaga iskale, waxaadna siinaysa annaga na siiy, haddaadan na siinayna iska haysta, waa qasranaynaa. Aadaan ugu mahad celinaya. Marka waxaa naga badatay beesha caalamka wax la yidhaahdo waa dhimanay beesha caalamka. Beesha caalamka hooyo bannaan taaganaya bannaan taagana waxay leedahay waxaan rabnaa beesha caalamka inayna kaalmayso. War beesha caalamka kaalmayso, ilaah kaalmaynayo, annagana is kaalmayno inaan gaarno horta confidence nafteena. Waa isku filannahay. War annaga aan isdilno, aan isla qadno, aan isla quudanno, waa isnaqaanaa, arrinta geedan ku xalisaynaa. Aadaan ugu mahad celinaya madaxweynaha arrinta ah in uu kordhiska ciidamada AMISOM in aan lagu dirin mar kale ee annaga aan struggle aan noqono, laakiin annaga aan isku filnaano.
Isku filnaan.
Hal su-aal ugu dambeysa rabo xildhibaanada inaan xildhibaanka inaan weydiiyo oo golaha baarlamaanka loogu fadhiyo. Waddanka waxyaabaha cariiriga ku haya waxaa ka mid a clear gareyn la'aanta dastuurka aansan clear ahayn weli, sida resourciga sharingka, cashuurta waddanka, maamulada maxay awood u leeyihiin, dowladda amniga waddanka dowladda dhexaa mas-uulka ah sida federaal lagu yaqaan systemkeeda. In maaragtay duruuf jirta waay horta in hadda lagala tashto maamul goboleedyada, laakiin waxaa la rabay in baarlamaanka uu shuruuc kasoo saaro hubka dhigista, qaabka hubka loo dhigayo, in wixii la diyaariyo. Dowladdan waxa ay dadaalka ay wadaan maanta waa la bixi karaa.
Aw qorshihii qaranka.
Awa qorshihii qaranka awa. Waxaa la rabaa baarlamaanka inuu ka yimaado, dowladdu say proposal gareyso, baarlamaanka ansixiyo, ninkii yimaado la yidhahdo sharcigaanaan rabnaa, hawshaanaan rabnaa, anaga noo socoto.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aasha hore oo Cabdullahi ayaan ku horumarinaya, haye.
Horta waa mahadsan tahay. Isbedel doonku waxay rabeen keliya xukunka inay qabsadaan oo ay jaga qabtaan mise isbedel bay rabeen? Labadaba waa rabeen. Isbedel doonku, madaxweynuhu isbedel doonku ka mid ahaa. Hadduuna meesha imaanin isbedel ma samayn kareen. Ra-iisul wasaaruhu isbedel doon u ahaa, hadduuna ra-iisul wasaare noqdeen dhaqdhaqaaqan ma samayn kareen. Waxaa jira marka siyaasiyiin badan oo isbedel doon ah oo waddanka jecel oo rabo waddanku inuu horey u maro, oo mararka qaarkood isbedelkaa qayb ka ahaa. Siyaasadduna sideedaba inagu hadda ma nihin waddan hal xisbi u taliya ma nihin, xisbi adkaadayna ma jiro. Waxaa weeye waa in mar walba dowlad wadaag iyo isku wadid lagu wadaa dowladda. Markaan leeyahay marka isbedel doonku Way caddayd isbedel doonkan ka hadlayo, kooxa la yaqaanay ahaayeen, galab walba miiska saana soo fadhiista, lacaga isku daraayay, maxaa la kambeyn wada samaynayay, heshiis wada galaayay, saacadaha u dambeeyey isu dhaqaaqayay. Marka waxaa isbedel doonku dad muuqday ahaayeen oo la yaqaano, waxayna rabeen inay xukunkana tagaanna waa rabeen, waddankana isbedel inay ka sameyn rabaan. Xukun in la raadiyana ceeb maaha. Xukunku waxaa weeye waa shaqo loo qabanayo bulshada si xaalad fiican loo gaarsiiyo.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aasha
Waxaan qiyaasaa isbeddeldoonka aad rabteen musharaxiinta markay musharaxiin yihiin, nin kasta policy fikiruu raba oo wataa. Ma kula tahay madaxweynaha maanta jooga oo yimid, waxaan qiyaasaynaa ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha isku policy ma ahayn, laakiin madaxweynaha policygiisa hadda shaqeeyo. Ma kula tahay in conflict interest inay imaan lahayd haddii la yidhaahdo nimanka kala doorashada ku jiray ha lagu soo diro dowladda? Aniga fikrada waxay la muuqan tahay inaad sugtiin 4tiina sano, dowladdana aad taageertiin, wixii dambe wixii jirana aan ku taageerno, qaladkana aan u sheegno. Saasay la muuqataa.
Aadaa umahadsan tahay.
Waxaa horta dowladda sideedaba horta mucaaradnimo joogtaana sax ma aha, taageero uun iska taageeraan maaha. Islaamkuna ma qabo, leanna islaamku wuxuu qabaa waxa la dhaho alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Dowladdan waxa wanaagsan ay qabatay waa lagu ammaanayaa, hadday wax dhaliila la timaadana waa loo sheegayaa.
But that's it.
Arrinta siyaasadda ku saabsan inclusivity-ga, bulshadeenu ma gaarin hadda wakti koox gooni ah ay keligeed wax maamusho. Waxaa marka u habboon dowladda isbedel doonkii oo dhan in laga qaybgeliyo inta suurtagalka ah. Waa talo aan qabo inay muhiim u tahay horu socodka dowladdeena.
Bas.
Aadaa umahadsan tahay. Haye Cabdi, su-aashiisii.
Mar kale waa mahadsantihiin. Su-aasha la xiriirta baarlamaanku shuruuc ma ka sameeyey arrimaha kheyraadka sida loo qeybsan lahaa ciidamada waxa sidaad la socoto horeyba waxaan dabaa inaan isku dayo inaan background information xog aan idinka siiyo 8-dii February maxaa dhacay, sidee waxay baarlamaanka, anigoon waqti ku lumin. Waxa weeye 8-dii February dowladda madaxweynaha la doortay, 29-kiina dowladdaanu ansixinay. Baarlamaanku waxa uu leeyahay guddi hoosaad micnaha qaabilsan hay-adaha kala duwan sidii ay u dabageli lahaayeen golaha fulintu waxqabadkooda. Tusaale, anigu waxaan ka tirsanahay guddiga horumarinta adeega bulshada, wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, isboortiga iyo qolada. Markiina la magacaabay kadib baarlamaankii fasax ayuu galay. Waxaa la magacaabay 15-ka guddi ka mid ah guddiga dastuurka. Iyadoo sidaas haddana hawshu way socotaa oo wasaaradda dastuurka oo uu wasiir ka yahay Xoosh ayaa waxay wadaan micnaha qaabkii micnaha waxaa la aad sheegto dhan looga hadlay. Marka waa lagu guda jiraa arrinta iyada, aad baa micnaha loogu mashquulsan yahay. Arrimaha dibadda ayaad mar ka dhawaajisan malanaya oo ah beesha caalamka. Runtii 30-kii sano halkan aan ku noolaa waxaan inta badan ku milmay xaggan aqoonta iyo dalkan Ingiriiska iyo dadka qurbaha jooga ama caddaanku siday u fakiraan ayaan runtii aada u garanhayay. Soomaaliya waxaan inta badan lahaa la xiriirinahayay mas-uuliyiinta Soomaaliya ee waayadaa jirtay ayaa waxaysan garanayn micnaha partnerska, ama ha noqdeen hay-adaha caalamiga ama ha noqdeen mas-uuliyiinta kale, waxa aysan fahmi karin. Af Ingiriis lagu hadlaa macno ma laha, laakiin waxa ay micnaha kaa damacsan yihiin oo waxaan oran jiray anigoo xataa qaab suganeed ku cabiraya markaan la hadlayo qolada ajaanibta, waxaana malaayiinta dollar ee magaceena lagu cuno mar dambe yeeli mayno, nooma meerinaysaan. Waa marka la yidhahdo Soomaaliya 110 milyan. Waxaa noo yimid wasiirkii arrimaha dibadda Boris Johnson. Waxa uu yeeray dhowr iyo 30 xildhibaan oo reer UK ah ayaan baarlamaanka ku jirnaa. Dhibaatada jirta oo dhaqanka iyo dhibkana la baday waxaa ka mid ah wasiirada ama xildhibaanada af Carabiga ku hadla, safaaradaha af Carabiga ku hadla mararka qaar u yeera, kuwa af Ingiriiska ku hadlana hay-adaha af Ingiriiska ku hadla ayaa u yeera. Waxaa marka nasiib wanaaga dowladdan hadda timid xubnaha ku jira baarlamaanka ama golaha wasiirada soo galay waa dad fahmaya mentalityga dhaqanka. Boris Johnson baa noo yimid, maalin buu nala jooga, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska. Waxaanu ku qaabilnay safaaradda Ingiriiska, dhowr sodomeeyaanu ahayn. Adigu sida caadadahayd Boris Johnsonna waa taqaanaan oo mayarkii hore oo minaha magaalada Muqdisho, "Hey guys," markuu yidhi ayaan adigu inta kusoo baaday waxaan ku idhi, "Boris Johnson, haddaad u timid meeshan, Soomaaliyaan tegayoo xildhibaanadan la soo shiray, Waxaasu been weeye. Suudkan maanta aan qabo maanta igu horeyso ma gashano. Wasiirkaagii arrimaha dibadda oo Ingiriiska, maadaama canshuur bixiye aad ahayd, baa imanaya la yidhi. Waxaan u inaan inta wada fadhiisano aan idhaahdo siyaasadda Ingiriiska ee aada wado ee arrimaha dibadda ka tahay Soomaaliya maxaa ugu jira, danta ugu jirtaa maxay tahay? 30 sanaan micnaha canshuur bixinaye, wax kale iska daaye, lix carruur anigu aan dhalay baa canshuur bixiyaa. 110 milyan baad sheegtay in abaaraha Soomaaliya loogu deeqayo. Waxaan kuu ballan qaadayaa 110-ka milyanood sheegayso milyan ka mid ah nama soo gaarayo. Ingiriisku waxa uu micnaha Soomaaliya lug ku lahaa ilaa 1854-tii markii Richard Burton ninkii la oran jiray uu yimid. Ilaa maanta ma hayno daar ama cisbitaal dowladda Ingiriisku ay dhistay. Waa nasiib daraan ku yidhi aniga oo micnaha ku faanaya oo micnaha dhinac inkaga abaal haya soo dhaweyntii aad nagu soo dhaweyseen oo shacabka iyagii 300 oo kale aad dejiseenoo waan abaal waan ku hena, laakiin ma hayno cisbitaalka boqoradda kama hayno. Turkiga oo shalay noo yimid Halkaa wuxuu dhisay isbitaalka kaasuu dhisay.
Ayaa wax sameeyay.
Arrintii waxay keentay arrin debate u baahan inaanu mar kale. Marka waxaan qabaa la xisaabtan dhaba ayaa gudaha yaalla.
Marka la xisaabtan ayaa bilowday oo internationalka aad
Xildhibaanadii baa garanaya, wasiiradii baa garanaya, dowladda iyo wasiir Khayre. Waxaan runtii rabaa inaan micnaha hortiina aan ka bogaadiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uu ka mid yahay iftiinka Soomaaliya u muuqda. Gobolka Banaadir ee la iskugu baxay ee himiladii baraaraha wadadeedii beegsaday, kuwa baaska jecel oo soolarka iyo baaluhu bal maxay baasheenoo baabuur qarax ka buuxiyey miino ula beegsateen. Waa abwaanka saaxiibka Awliya ayaa tiriyo, halkaan aan ka salaamahay. Marka gobolka Banaadir iftiin baa micnaha u baxay. Waxaan qabaa samarka soo socday iyo kuwa soo socday in fasaxyada loo tegi doona.
inay wax badan isbedelaan, wax isbedelaan.
Anigu hadda markaan halkaan imid waan la yaabay qurba joogtii, maxaa yeelay dibaddan gudahan ka imid dadkii aan aqiin baan la yaaba, nooc kale ila noqdeen. Marka dadka quruxda Soomaaliya jooga quruxdoodii iyo kuwaan aan isku eegay.
Aad aad aada
Marka waad qurxonaanaysana dalka imaada.
aada aada aadaa umahadsan tahay, Xildhibaan Cabdishire Jaamac. Barnaamijku waa gabagabo. Qof kasta waxaan siin doonaa daqiiqad uu aragtida dowladda hadda waddanka ka jirta. Musuq maasuqi waa laga hadlay, maamulkii maareynta maaliyadda waa laga hadlay, waxqabadkii amnigaa socda, arrimihii garsoorka la daba socdaa, arrimaha dibadda waa la ammaano dadka Soomaaliyeed go-aankii laga qaatay dhexdhexaadnimada dad badana aragti badan ka qaba, inkastoo qaar kaloo fikrado kala duwan qabaan oo prime ministerka hore Soomaaliya kamid yahay ay jiraan oo iyaguna aragti kale ay qabaan oo dhinaca la raac maahana dhinac kale dhexdhexaadnimada la qaato maahana ay ka jeclaan lahaayeen in dhinac kale la raaco. Dabcan xukuumaddan hadda jirta 100 maalmooda jirtaa oo prime ministerka ka yahay Xasan Cali Khayre, sida hadda muuqata warbixinada la helaya ama miidiyaha soo gaaraya ama dadka Soomaaliyeed baqirayaan, wax wanaagsan in la qabta ayaa muuqda.
Sax.
Weli Soomaaliya heerkii la rabay lama gaarin, laakiin wadadaa la hayaa. Maxaa dowladdaanu tahay in lagu biiriyo? Waxaan ku horeynayaa Maryan aya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aal aada iyo aada u fiican. Ilaa hadda waxaan soo daafacaynay dowladda 5ta bilood jirta, ama madaxweyne ha ahaado ama prime ministerka ha ahaado. Yacni dowladdan hadda maanta Soomaaliya ka talinaysa ayaan aragtidayna u muujinay inaan positive ka nahay, waxyaabo badan oo dardargelin ay qabanayso, laakiin wax badanna ay ka maqan tahay. Waxa waaye hadda magaalada caasimadda Xamar unbaa focuska oo ku dhisaalaysan yahay. Wadankane from Kismaayo to muxuu ahaay Looya Cadde waa dhul aada u ballaaran. Sida nabadgelyada loo gaarsiin lahay, stability iyo security iyo cadaalad loo gaarsiin lahay. Marka hadda waa un embryonal stage. Naagta markay uur leedahay, subxaan Allah, Ilaahay 4 bilood markay ilmaha yihiin uu nafta ku abuuraa, 5ta biloodoo kalena waa la kobciyaa. Marka waa example inaan qaadano dowladdan 5ta bilood jirto, wax laga sheegi karaa yacni inayna jirin, laakiin wax lagu kaalmeeyo loo sheego. In wax laga sheego maa in wax loo sheegay tahay. Waxaad soo qaadatay maxay aheeday wax la yiraahdo maxaan ku kaalmeyn karnaa? Horta ummadda Soomaaliya waxaa laga rabaa, waddankan 27 sano burbur xoog lahaa ku dhacay. Haddii loo fiiriyo calankii ilaa hadda 57 sano waaye, ka jar 27 sano, waa almost half of maaragtay ageka gobonimada Soomaaliya. Waxaan ku dhamaysanay burbur. Sida dib loogu istaajiyo aad iyo aad bay u adag tahay haddaanan unity jirin ummadeed. Wadaninimada waa shayga ugu weyn. Haddaanan wadaninimo jirin, muxuu ahaay, hore loo socon maayo. Aniga Maryan ahaan waxaan dhaliil aad iyo aad u dhaliila oon maalmihii 8 Februaryna aan ku ammaanay.
Waad ogtahay, Cawilow, inaan lahayn "Xildhibaanadow xaqa raaca, xildhibaanadow xaqa raaca" inaan lahayn, oo qof walba aniga Marya Jecel iyo Sureer iyo aan ka qaylinayn. It was unprecedented, the first time ay xildhibaanadii yeesheen concept inay xaqa raacaan oo the right person ay doortaan. Waa wax lagu ammaano, laakiin dhaliilo kalo fara badan ayaa jiro. Waxaa ka mid ah Soomaaliya waxay caadeysteen dowladdii Sheekh Shariif ilaa hadda wax la yidhaha motion. Hadday iyaga interestkooda ka waayaan xildhibaanada, waa inay raadiyaan dhaliil. Ilaa idin ku dhaarshay, 4 bilood ama 5 bilood maxaa lagu dhaliili karaa qof? Marka yacni shacabka Soomaaliya iyagoo iswada jir ah in arinkan mooshinka ninka xildhibaanka wado, aniga waxaan ku xisaabinaa inuuna nin wadani ahayn, inuu ummadda horumar u ogoleen. Waa wixii dowladda Xasan Sheekh ku dhacday, waa wixii dowladda Sheekh Shariif ay ku dhacday, waa mooshinka oo lucrative ah, yacni ku dhisan dhaqaale. Taa horta inay ummadda Soomaaliya kala dagaalanto si ay geedi socodka dowladdan cusub ay maaragtay u wadato howsheeda. Waa inuu baarlamaanka ahaado kii u horseedi lahaa, sugi lahay, monitor garayn lahay, ku ammaani lahay, ku controli lahay waxqabadka dowladda. Waayo dad yar waa inta maaragtay oo madaxda ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay ummadda Soomaali, shacabka naftooda inay dowladdii taageeraan oo wax la qabto. Waxaad hadday soo jeedisay oona qofna ka jawaabin, waxaad tiri: miyaysan ahayn dowladda Soomaali budgetka soo galaya dekeda iyo aeroboorka iyo waxaa yar inayna ku filneen reconstructionka ummadda Soomaali? Miyaan loo baahnayn in dhaqaalo loogu talagalo oo sanduuq loogu talagalo? Hadda haddii sanduuqan la cilaamiyey oo militariga ah, militariga oo dhan kontaroolada dhan ayagaa maaragtay boosta block ka samaystay. Dagaalka iyo dilka maalin walba dhaco askartaa ka mid ahayd, waxaana u geey waa gaajada iyo mishaar la-aanta. Laakiin markii laga kaafiyo mishaarkiisa, wadani buu noqonayaa. Maxaa loo baahan yahay marka? Sanduuqaas military kelima waa inay ummadda Soomaali all walk of life ay ku jirto inay ku maaragtay ay tabarucaan. Yaa ka kow ee, Cawilow, waad ogtahay Soomaaliya maanta ganacsiga yaala iyo doolarka yaalla meel ay taalla ma laha, ma garatay? Baahida taallane meelay taalla ma laha. Geerida dhacaysa every day ama isbitaal xumo ama muxuu ahay caafimaad xumane meelay taalla ma laha. Waxaa loo baahan yahay in balaan la sameeyo, ganacsatada laga bilaabo, nin walba incomekiisa iyo dakhligiisa uu ku bixiyo tabarucaad. Waxaa loo baahan yahay dadka kale Soomaaliya oo dibadaha joogane ayagana intii tabartooda oo jeebkooda, saas inaan dowladda ku dhisno. Laakiin waxaan kuu sheegaa, overnight, gaalada waxay tiraa "Rome hasn't been built overnight." 4 bilood ama 5 bilood dowlad oo motion lagu keeni karaa? Walaalkii Cabdishiraan leenahay naga gaarsiiya baarlamaanka fariin.
Qaar badan baa ku dhegeysanaya.
Waxaan u diraynaa fariin dadkan baarlamaanka. Howl baa Ilaahay, mas-uuliyad baa la saaray, kitaab jaamacayna gacanta saareen. Hadda waxaan beryahan Xamar markaan jooga aan arkay urur yiraa Badbaado, 100kii xildhibaanoo yani dowladdii hore la jiray, yani markay iska waayeen meesha xoogaa abaariladii timiday, waa inay motion iyo lacag aruuris la galo. Mana aha xaq. Maya, waa sheega, runtaan sheega. Transparency, transparency.
Maray aragtidaada waa ku mahadsan.
Please. Aragtideeda waxa waa xildhibaanada waa inay dowladda la shaqeeyaane carqaladaynta laga daayo.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdullaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashu waxay ahayd maxaa dowladda lala qaban karaa? Horta marka koowaad waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan. Waxa ugu weyneen maanta qaban karno waa inaan mar labaad dareenkeenna iyo dadnimadeenna iyo qalbigeenna aan noolayna. Waxa ugu horeeya oo aan jacayl dowladnimada Soomaaliyeed say usoo noqon lahayd qof walba uu ka buuxsamaa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa inaan la dagaalanaa karaahiyada iyo nacaybka iyo kicinta ku dhisan qabyaaladda. Waa qodobka labaad. Waa inaan qof dambe oo Soomaaliyeed been loogu sheegin kicitaan reereed. Soomaaliya gaar ahaan waxaan u sheegayaa dadka dibadaha ku nool. Wallaahi waxaan tegey Soomaaliya, magaalo ana tegin waan yarayd 4tii sane lasoo dhaafay: Muqdisho, Kismaayo, Garowe, Boosaaso, meel walba qabyaalad nacayb ku dhisan waa ka dhamaatay gudaha Soomaaliya. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin noloshooda, dadku waxay ku mashquulsan yihiin say dadnimo u noqon lahaayeen. Qabyaaladda iyo karaahiyada iyo baanarooyada ku dhisan nacaybka waxay ka jirtaa dibadda. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyada dibadda ku nool inay noqdaan Maanta Soomaalidu waa quwadda ugu ballaaran Africa. Yurub waxay joogaan wadamada ugu muhiimsan, jaamacadaha ugu muhiimsan ay dhigtaan, Australiay joogaan, Maraykanay joogaan, Canaday joogaan. Haddii xooggaas loo adeegsado lobby in Soomaaliya wax loogu qabto, waxaan noqon karnaa waddan lala yaabo. Laakiin haddaan u isticmaalno nacayb iyo karaahiyo iyo isku dir iyo qabyaalad iyo burburin, waxaan noqonaynaa bulshada maanta meeshaan aalo ayaan naala.
Ugu lidato.
Marka aniga waxaan Soomaali horta marka koowaad ku leeyahay, meel walbay joogaan waa inay qalbigooda dib u nooleeyaan, maskaxdooda nooleeyaan, jacaylka Soomaalinimada soo celiyaan. Taa waa mid waay. Qodobka labaad, waxaan rabaa baarlamaanka in faraha laga qaado. Baarlamaanka waxaan qabaa baarlamaanku motion horta ereyga la dhaho waa tala soo jeedin waayo, laakiin dhaqanka Soomaalida waxaa ku batay beryahan dambe in mar walba madaxda markaa joogta laga keeno impeachment motion wax la dhaho, oo ah in dowladda laga xayuubiyo.
Yes,
Marka waxaa lagu mashquulayaa maanta oo dhan kan rid, kan rid, kan rid. Waxaan xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanadan ammaanin waa xildhibaanadii dowladdan aad hadda ammaanaysaan soo saaray.
sax.
Haddii iyagii la dhaleeceeyo oo la yidhaahdo waa dad aan maaragtay laaluush qaatayaal ah, waa dad aan jirin, waxaad burburinaysaa sharciyadda isla madaxweynihii aad ammaanaysay. Marka waxaan qabaa xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa waajibkooda waa inay dowladda xisaabtamaan, waana constitutional, xaq bayna u leeyihiin. Xataa inay motion ka keenaan xaq bay u leeyihiin, waa xuquuq ay leeyihiin, leanna waa mas-uuliyad loo dhiibay. Laakiin waxaan ka dalbanaynaa inay mas-uuliyad ku daraan. Dadka Soomaaliyeed maanta ma awoodaan in lagu mashquuliyo mar walba hebel ka qaad, hebel u dhiib. Waxaan u baahannahay bit of sustainability. Dowladdan bal aan 4 sano siino, wakti aan siino, bal aan aragna waxay qaban karaan.
Exactly.
Then markaas kadib aan la xisaabtano 4 sano kadib ninkaan keensanayno aan iska leexin hadday wax qaban waayo.
Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, xildhibaanadu accountability, la xisaabtanka, ayagu example Cabdi Shirana la jooga, 51 qofood oo shacbi ah ayaa deegaanadiisa intay soo doorteen ayay awooddii shacbiga kusoo wareejiyeen isagoo xildhibaan. Haddii dowladdu ay shacbiga taageersan tahay, xildhibaanka waa in asaga laftigiisa shacbigu la xisaabtamaan. Marka hadalka Nuur Baaruud iyo hadalka Maryan waxay u dhacayaan dadkii awoodda lahaa ee xildhibaanka soo doortay ayaa ka qaylinaya oo dhahaya codkii aan ku dhiibanaha khasaarin.
Su-aalaha halkaa ka taala. Okay, horta hal su-aalaa meeshan taalla. Shacabka Soomaaliyeed ma iisog tirakoob rasmi ah hadda wax ka qaaday oo intaasaa dowladda 100% taageersan, intaasaa diidanoo saxa ma jirto.
Xaqiiqada yaa laga boodin, Cabdullah, xaqiiqada yaa laga boodin.
Laakiin markaan anigu aan ka hadlo, maalintii madaxweynaha la doortay waxaan ka soo baxay school belicio, waxaan usoo socday hotel aan deganahay. Anigu maana arkin dareenkayga Soomaaliya dad intaa leego isu soo baxay oo jidka lugeynaya.
Oo jidka lugeynaya.
Dowladdan si kheyr caadiya loo soo dhaweeyey, laakiin rabitaanka shacabku waa mid isbabedeli kara, waxayna ku xiran tahay waxqabadka. Waxaan marka rabaa hal arrin aan diidanahay. Dowladda Soomaaliya waa dowlad dimuqraadiga. Dowladda dimuqraadiguna sideedaba mucaarado iyo mu'ayid bay leedahay. Keliya waxaa annaga waajib nagu ah inaan dhahno waa inay noqoto mid dastuurka waafaqsan, waa inay noqotaa mid sharciga ilaalinaysa, waa inay noqotaa mid rabitaanka iyo himilada bulshada xambaarsan. Laakiin yaynaan u dhaqmin dhaqanka siyaasadda Soomaaliya qaar authoritarian regime oo ah hal xisbi inuu jiro, noolow noolow, naftiga madaxweynaha naftirkiisa si walba u fiican yahay, noolow noolow in la dhammaantoo dhan waxba uma tarayso.
Aad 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 iyo aad umasta Cabdullahi, kelmadaada ugu dambeysa Cabdi haye haye.
Laakiin Awil, walaalkay Cabdullaahi wuxuu ka yeeriyey ama eedan ku ahay qof weynana. Waayo aragnimada horta waa shay cajiib ah. Dadka in la ammaano waxay yihiin laga sheegana ceeb maaha. Annaga Soomaaliya xildhibaanada baarlamaanka maaragtay maanta noogu jiro ama 17-dii sano haddii laga soo bilaabo waa 4.5, yacni wax meritocracy ama xisbi ku galay ma jiro, oo qaladka ugu weyn iyo jirada ugu weyn horta taasaa keentay. Ilaa la helo one man one vote-na wayna daba soconaysaa.
Dhibkan wuu jiraya.
Xataa hadda waxaa tiri 51 waa soo dooratay, 51 transparent ee ma jirin, laakiin kollow waa ogolaanaynaa qabaa'ilka soo doortay xildhibaankiisa, annaga waa inaan ogolaano. Meeshan waxaa loo baahan yahay dowladda, golaha shacabka waxay matalayaan magaca dhanba waa shacabka, shacabka inay interestkiisa daafacaan, shacabka inay matalaan, dowladdana ilaaliyaan ayaa shaqadooda tahay, ay sharcina dejiyaan. Ma beentay baa Cawil?
Sax.
Marka haddii dowladihii Soomaaliya soo jiray from Sheekh Shariif ilaa hadda motion iyo prime minister ka rid iyo madaxweyne ku keen waqtiga lagu dhameeyey, Goormaan horumar gaaraynaa? Goormaan one man one vote gaaraynaa?
Waa mahadsantihiin. Waqtiga nagu yar.
Marka dhaleecayntayda waxay tahay Dhaleecayntayda waxay tahay xildhibaanada waa inay monitoring noqdaan, not maaragtay dad maalin walba dacayad iyo barlamaan iyo motion.
Waa mahadsantahay. Aada umahadsantahay Maryan Cabdi. Kelmadaada ugu dambeeya.
Waa mahadsantihiin.
Kelmadda ugu dambeysa, waqtiga ay aada u yar.
Waxaad moodaa meel fiican bay noo maraysa. Su-aashaadii ahayd maxaa lagu beerin karaa dowladda, waxaan qabaa in ta ugu horeysa ay noqoto bogaadin la bogaadiyo baarlamaanka iyo xildhibaanada oo dhalay dowladda micnaha aada ammaanaysaan. Baarlamaanka ayaa hooye iyo aabow ah. Haddaayta hadaad xusuustaan, waxaan idin sheegay baarlamaanku fursad umuusan helin in shuruucdii uu farageliyo, in dowladdii uu la xisaabtamo, maadaama wax walbaba ay micnaha curdun yihiin. Waxaan qabaa bogaadintii iyo ammaantii la ammaanayay iyo kaatumadii quruxda badnaa ee dahabka ahaa ee maalin 8-dii Febraayo xildhibaanada loogu magac daray in aad u badisaan mooyaane, waxaa budulka genyada jeeda loogu bacshaha ka badisa weeyaan. Hooyadu waad aragteen waxay jeceshahay aabuhuba inay ilmahooda ay ammaanto. Waxaan qabaa baarlamaanku inaad bogaadisaan oo ammaantaan. Ma qabo waa jiri karaan baan horey ku yiri shakhsiyaad, individuals, ama baarlamaanka ku jira ama tartankii inta galay ku hingoobay, waxba aan helin, balse 4 sanaba aan sugi karayn in uu isku dayo inuu shortcut uu helo dowladda micnaha waa dhici kartaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa dowladdii mooshin jiraa maba jiraba.
Majority-ga.
Maxaa yeelay mooshin wuxuu ku yimaadaa, waxaan idin yiri maya, firi dharanimo waayaheed. Anigu waxaan ka hadlayaa baarlamaanka maanta jira. Sabtidii hadda baarlamaanka loo furay mooshin ma diyaariyey mise ma diyaariyey? Waxaan filayaa xildhibaanada baarlamaanku inay meelo badan ay ka sheegeen. Maxaa yeelay mooshin waxaa la diyaariyaa, sida horey baan kugu sheegay, wasaaraddii caafimaadka ee anigu aan micnaha ina kormeeri lahaa haddaanan weli aanan kormeerin, waktigeeda aanan helin, maxaan mooshin ka keenaa dowladdii? Marka mooshinka xildhibaanada aada la daba taagan tihiin, shacab yahow, ma jiro.
Aad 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 aad
Balse walaaca jira wuxuu yahay aqoon hore maya
Cabdibadiina Nairobi in lagu soo sameeyey
aad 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 iyo aad
shaksiyaad baan
xisbiga
aad aad
maya, waa shaksiyaad
oo mooshin socdo
aad iyo aad
hore socod buu ahaa.
100 xildhibaan waay
aad iyo aad iyo aad
Maya, hore ma jirto, 100 maaha.
maya.
aad iyo aad Cabdishire hay
Marka waxaan leeyahay, marka intaa markaan Cawil ka gudbo, waxaan leeyahay waxaan uga tegayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta, mooshinkaa taa waa ka heshiina, mooshin ma jiro. Waxaan leeyahay wax wanaagsan inay qabsoomaan waa doonaysaan, laakiin Soomaalida waxay tiraa, maxay ahayd, fuudi ceeb iyo fadhi laysku waa.
aad
Haddii aydan micnaha ka qayb gelin oo maalkiina iyo xoolihiina iyo muruqiina iyo maskaxdiina aadan u hurin, haddee dowlad soconaysa ma jiro. Marka waxaan leeyahay qurba joogta ka qayb qaata.
aad
Dowladdu waxay ballan qaaday inay samayn doonto, haddii aan la yidhaahdo, wasaarad ama guddi maamula arrimaha qaxootiga qaabilsan oo micnaha qurba joogta.
aqaan aad aad iyo aad
Marka waxaan idin leeyahay mar kale Universal waa idin mahad celinaya, idinkuna mahadsantihiin.
aad iyo aad iyo aada umahadsantihiin dhammaantiin.
Thank you.
Barnaamijka Doodwadaag waa u mahad celinaya Cabdishire Cabdulaahi Telefon iyo Maryan Xaaji Cilmi oo aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo xildhibaan Soomaaliyeed oo caawa barnaamijka nagala qayb galay. Dadkii kale ee faraha badnaa iyaguna nagala qayb galay oo su-aalahooda iyo aragtidooda soo dhiibta, iyagana waa u mahad celinaya. Dadkana daawanaya sidaasoo kale iyagana waa u mahad celinaya. Dooduna waxay ku salaysneed 100-ka maalmood dowladda federaalka ee hadda jirta oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xukuumadda uu hogaamiyey iyo madaxweyne Farmaajo sidee ay wax u qabteen dadka Soomaaliyeed ma ku qanacsan. Aragtidu inta badan waxay u badan tahay 90% in dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, aragtiduna ay kusii biirinayaan sidii kor loogu qaadi lahaa amaba loosii horumarin lahaa hanaanka hadda dowladnimada Soomaaliya ka jira. Barnaamijka Doodwadaag oo caawa aan qodobkaas kusoo qaadan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir, Nabadino.